Barakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan ka codsanayaa maanta, anigu weligin deen kama codsan. Maanta waxaan ka codsanayaa inaad share garaysiin. Qof kasta oo reer Somaliland ah, Somalilandarnimadu ku weyn tahay, share garee. Maanta waan kaa codsaday dee share garee. Anigu intaasoo dhan aan ku jiro meesha weligay ma odhan dee share gareeya iyo qasabta ku share gareeya. Maanta qasab ku share gareeya. Haddaad tahay reer Somaliland, qasab ku share garee muuqaalkan, u gee dadka kale Soomaalida meelaha joogjoogta ee Soomaalidii khaldadayba. Dalkii Soomaaliya ay midownay iyo Somaliland baa midoobay, Soomaaliya oo dhan may midoobin. Eeg, dad la guumaysto oo guumaysi ku jira oo Kenyaati guumaysanayo oo Etoobiyaan guumaysanayo, aan ummadda Soomaaliyeed daclaan kaga soo gelin, dhalashana ummadda Soomaaliyeed aanu lahayn baa ummaddii Soomaaliyeed imanka dhuuso iyo faan iyo qaraac ula imanaya. Dadkaasaynu ablaablaynaynaa maanta. Okay, 1960-kii yaa midoobay? Ma Soomaali oo dhan baa midowday mise waxaa midowday Somaliland iyo Soomaaliya midoobay? 1960-kii waxaa midoobay Soomaaliya iyo Somaliland baa midoobay. Labadaa iminka la leeyahay ay heshiiyaan, ay isku soo noqdaan, ay wada hadlaan, ay wada fadhiistaan ayaa midoobay. Inuu Ogaadeenkan uraya meeshuu nooga yimid de ma garanayo. Ogaadeenkan uraya fadraha meeshuu ka yimi anugu ma garanayo, ma garanayo meel allaale meelu ka yimi. Soomaaliyana meelu kaga qorayo Ogaadeen ma jirto. Dalkii la odhan jiray Soomaaliya caasimadiisa waa ahayd Muqdisho, caasimad ku-xigeenkiisa waa ahayd Hargeysa. Labadaasaa midoobay. Jabuutina gooni bayna ka hayd, Jabuutina gooni bayna ka hayd. Ogaadeenka weligood iyo waa la gumaysan jiray, Kenyaati baa gumaysan jiray, Kenyaati baa haysta dhulka Soomaaliyeedna ma degaan. Laakiin iminka maanta 2020-kii dhulkii Soomaaliyeed bay ku haystaan dadkii. Gobolle way leeyihin, Kismaayay leeyihin, Kismaayo laangaabkii meelaha joogida ku laayeen. Qoryay sitaanoo guudka iska fulfuulaya oo balaaldeega ilmaadeerayaal oo dhaqanka Soomaalidu lahayn bay dadkan u leeyihin. Qoryay sitaan, dhakada iska fulfuulayaan. Dhakada marka iska fulfuulaan 8 kilomitir bay joogaan oo Kismaayaa. Xaggan Kenyaati baa ka xiga, ma qaban karaan oo u gumaystaa. Qoryahanay sitaan iyo isfulfuulkan isku dul fulfuulayaan, Kenyaatiga iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ulama tegi karaan, ulama tegi karaan. Laakiin nimadaa dadka yaree masaakiinta ee Hawiye ee halkaa jooga ee la khalday, marba dhakada iska soo fulfuulayaan, dhakada iska soo fulfuulayaan iyagoo qoryaysaa u sita, marna xaggaa u jeeda, marna xaggaa u jeeda. Waa 8 kilomitir oo waxay dhex joogaan Kismaayo. Ogaadeenkii weeye ka yimi kaamamka Wajeer, Madheera, meelahaas laga qaadi jiray Maraykanka dii la geen jiray baa lagu uri Maraykanka kaa qabanina, halkan kaalaya, ummadda Soomaaliyeed isku dhiiba 2020-ka oo Soomaali baan nahay dhaha. Soomaali dad kale waa la garanaya, waa durriyadda iyo afartaa midha damajeerteenka halkaa degan, Dhubaantaha, Samaroonta halkan degan, Warsangeliga, isheeg, Mareexaanka, Layla Kasaha, intaasaa Soomaali degan. Intan degan Daaroodow dayntiina caadiga. Intaa kalena waxaa dega Hawiyaa dega iyo wux wato qadaadweyntiisa iyo balaayada iyo qashinkiisa iyo qurigiisa wato iyo jareertiisa iyo balaayadiisa ayaa intaa dee degta. Ogaadeenoo xaggaad ka soo gashay dee Soomaaliya? Bal 2020-kii baad Ogaadeen oo dadka ku leedahay Soomaali, Soomaali baa le heedhe. Waad rabtaa inaad ummadda Soomaaliya oo dhan dhulkii yaraa la wada degnaa siisiin oo dhuuso iyo faan iyo qarmuun aad dadka aad ula timaadiin. Kii idin gumaysanayana laba tallaabo idin jiraa, qorigana sitiin dooma tegi kartiin. Laba tallaabo ayuu idin jiraa Soomaali Kurdishay. Ninkii idin gumaysanayey, ninkii dhakada dada ka saarnaa, ninkii weligiin ba idin lahaa, Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow, Keniyaatigii deedin lahaa laba tallaabo da idin jiraa. Labadaa tallaabee Kenyaatigaas da idin jiro dooma tegi kartiin. Ummadda Soomaaliyeedna qori baad daw soo qaadanaysaan oo dhakadaad da iska fulfuulaysaa. Saad makhnuudiintiin, khaniisiin baatiin. Dhoolatus baa la bixinayaa ciidamadii Jubbaland, dhakaday daa iska fulfuulaya, dhakada dee iska fulfuulayaan, qoryo qaataan bay xaggaa u jeesanayaan, qaarna xaggan bay dee u jeesanayaan. Mas faa'iida maxaad qabataa markaa Ogaadaynow? Yaad laysaa, yaad laysaa? Cid la dagaalantaa waayo? Macadow baad la dagaalantaa? Macadow baad u tagtaa? Cidda dilaysa aad la dagaalamaysaa waayo? Waa sideedaa dee kilomitir dee dhex joogtid weeye. Waa laangaabkaa yarara dee meeshaa jooga weeye. Waa biyamaalkaa dee dire, biyamaalkaa direedee halkaa jooga unbaad dhakada unta iskaga fulfulaysaan. Sawiradiina markay arkaan bay Puntland eryanayna, iyaduna hadda waxaa la timaada. Hawiyow, horaad ba ku saamaya Jaal Caafow sheergaraad. Ma rabtaan ummadda Soomaaliyeed inay mid noqoto? Ma rabtaan ummadda Soomaaliyeed inay iyo cuqdadu ay ka baxdo ummadda Soomaaliyeed? Fadarahan dee naga saara, fadarahan aad soo dhawaysanaysiin naga saara oo dhulkoodii geeya. Dhulkooda waa Kenya iyo Etoobiya. Qorigana qaataan oo kula dagaalamaan.
Ha kula dagaalamaan rag ummadda Soomaaliyeed dhulkooda xorta yahay. Haddii aad leedahay Soomaali, Soomaali baa le, dee Jabuuti ba waa Soomaali oo waa dad oo waa dowlad oo meel bay degeen, waana 1 malyan, lamana gumaysto. Way kaa sharaf badan yihiin, wayna kaa karaamo badan yihiin, waana dad dira weeye. Wayna kaa karaamo badan yihiin, wayna kaa sharaf badan yihiin, wayna kaa caqli badan yihiin. Cid gumaystaana de ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxaa kusoo kordhiseen gumaysi, ciyaal yararooda la wasayo, badda in la galo, tuug la noqdo. Intaas ummad kusoo kordhiso. Dhuxushii Soomaaliya dee la gubayo, geedadkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan la gubo oo la dirayo oo la dhoofinayo oo loo geynayo Carabta. Kismaayo maxaa laga dhoofiya? Kismaayo maxaa laga dhoofiya? Carabta markaan adhiga geyno, Carabta markaan adhiga u geyno, Carabta waxay tahdaa adhigan maxaan ku cunnaa? Dee Ogaadeenkii cawaankaabaa jooga ummadda Soomaaliyeed oo dhan de gubaya, dhirtoo dhan gubaya. Ogaadeenkii baa jooga dhirtoo dhan gubaya. Ilan waxaan isagu de Soomaali maahe, waa Kenyaati iyo Etoobiyaan. Soomaali maaha, degme kama degaan, degme kama degaan dhulka Soomaaliyeed. Wallahi inay degme ka degan yihiin, bilaahi tallaahi, hal degme dee kama degaan. Maanta 2020-kiina waa wada muwaadin weeye, waa wada muwaadin. 2020-ka waa wada muwaadin weeye Ogaadeenku maanta 2020-ka. Ay kuwan u dagaalamayneen oo xoreynaynay annaga iyo raggaa Diriye, raggaa Irir Soomaaliyan xoreynaynay, godagaa naftadoodan ku ilaalinaynay cadowga. Dee me waxaan imika isfulfuulaya, war waxaan isfulfuulaya may kuu shalay ahay wixii inaan isfulfuulayo qoryaha yar sitee, marna xaggaa daw jaysanaya, marna xaggaa daw jaysanaya, 8 kilomitir dee dhex jooga. Ma idinkii ahayn? Orda, orda de Kenyaatigan dawa ka laba talaabaad idin jiro da u taga. Aad baa ku salaamaya guddoomiye Direed baa soo galay. War baroor caafimaad baa ku salaamaya. Ugee dadkeena kale dee Direed dee ugee, waxna la ogaado. 2020-kay dee kula soo gelayaan Soomaali, Soomaali baa la kaabaa qudhe kabadha kadha qudhe kabadha kadha kadha qudhe kabadha kadha qudhe qudhe gudhu gudhu jana badha badha badha. Inta laga qaado Mandheera, Mandheeraa dee laga qaadaya. Kaamamkaa Kenyaatigu daw sameeyo, kaamamkaa Kenyaatigu daw sameeyaa dee laga qaadaya. Waa Ilhaan Cumar oo kale, Maraykanka dan dee nagu dirta. Ilhaan Cumar weliga Soomaaliya damee arag. Waxay ku dhalatay kaam qaxoontiye dee ku dhalatay, kaam qaxoontiye ku dhalatay oo ku yaala Mandheeray dee ku dhalatay. Maraykankaa la geeyey, Soomaalidii bay ceeb u soo jiiday, dadkii bay nagu dirtay. Donald Trump waa ki yidhi de isagana waa nin waalana, Soomaaliga bilaa dowlad weeye, boolisna male. Dadkii baa yaabayba, war Soomaaliya boolis male, magaas dhahaa boolis male. De waa runtii. Ay afkay la gelayaan cid kasta, dee afkay la gelayaan naclaa boodkuya. Dad kasta afkay la, cid kasta afkay la gelayaan. Waa dad faan jecel oo dhibaato jecel oo meel allaale meel ay ka yimaadeen dee la garan la oo magacii Soomaaliyeed ceebeeyey. Magacii Soomaaliyeed dhulkay ku jiideen, dhulkay magacii Soomaaliyeed dee ku jiideen. Wallaahi Hawiyana waa dameer, waa xoolo weeye. Hawiyana waxbana garanayn. Abti aad ba ku salaamayaa Mubarak Dhaaku. Abti aad soo dhowo, soo dhowo abti. War aad ban Ciise ku salaamaya. Ciise, ummadda Soomaaliyeed iyo waxaad leedahay da soo raac baanu ummadda Ciisow. Ciisow, anagu Somalilander baanu nahay, dhulkayga de Ciisow jecel nahay. Ciisow, haddii aad dhulkaaga aad jeceleen, orod adigu qabo dee meesha qabanaysid dee suldaan. Annagu Soomaaliya wax naga yeelaa dee ma jirto. Somaliland baanu jecel nahay, dalkayga weeye. Haday doonaan weligood yaallo wadda Sacad Muuse daa maamulaan, maxaa naa galay annaga wax maamulaya? Annagu Somaliland baan jecelahay, Somaliland baan sharaf ku leenahay. Deen adeer halkaa nala joog cidde Ciise Riyoolow, annagu soo kala qaban suldaan. Adiga TV-ga beesha badda waa idin salaama. Ile TV-ga intay imiga beeshu leeyihin daw adige de beesha hor jeclay ma TV kale leeyihin. Aroo ku salaamaya suldaan. Okay, waa Ilhaan Cumar oo miidhan, waa Ilhaan Cumar oo miidhan. Eeg, Ilhaan Cumar oo miidhan Dhadhaab bay ku dhalatay, kaan bay ku hoos dhalatay, waa la qaada, Maraykankaa la geeyey. Soomaalidaba dadkay nacsiisayba, khaniisiin bay taageeraysaa. Waarya Rambo bay dee dhex boodaysaa. Dadkana meela ka yimaadeen ma garanayo. Waxaan meela inooga yimaadeen, meel allaale meela inooga yimaadeen dadkan iyo ma garanayan iyo dhaqanka xun leh. Wallah naagtii ugu horreysay saxi madasha waa dadkan xitaa waxaan yana kaxayana mayo. Waxaan ya ummaddii Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed ee la sheegayay ee la lahaa dal baa la leeyahay, dalka la leeyahay waxay 1960-kii yaa midoobay? Calankan yaale dee buluuga yaale yaa midoobay? Dee gobollada waqooyi iyo gobollada dee koonfureed baa dee midoobay. 77 77 yaa la xoreynayay? Ogaadeen baa dee la xoreynayay. Biyamaal xaguu ka yimi? Muqdisho ka yimid dee Biyamaal. Futada Ogaadeen buu xoreynayay. Wakaa iminkana dee Biyamaal eryaday dee Ogaadeenka dee Kismaayo dee ka eryada dee iyagana. Ninkii doo dagaalamayay bay eryadeenba. Wallahi wabillah, ninkii u dagaalamayay qoryaha sitee lahaa Soomaali Soomaali baa le murqaamaya gaariga xagga sarada saarnaa bay lahaa dee Ogaadeen gaftadooda soo xoreyno ee lahaa Ogaadeen gaftadooda haddaan soo xoreyna ba imika dee kusoo kala qabteen. Oo imika qaxoontigii joog, qaxoontigii Madheere iyo Dhadhaab joogay wixiiba waxaa loo keenay Kismaayo la keenay. Biyamaalka waa yaaban yihin. War waxaan Soomaali wareedha, waxaan ma Soomaalaa u taagan yihin? Wallah waxaan ma Soomaalaa?
Wa waxaanu Soomaaliyada gorma yimaadeen? 2020-kii baa waxaa la noqonayaa da Soomaaliya. 2020-kii baa waxaa la noqonayaa Soomaali. 2020-kii ayaa la noqonayaa dee Soomaali. Mid baa jira isaguna Samtreel dhex saaran oo Maraykanka jooga, mid Samtreel dee soo dhex saaran oo de Maraykanka jooga oo la yidhaaho Duqbilow. Duqbilow marka la yidhaho dee abtir soo qoranaya jadhaa budha qadhaa da kadhaa kadhaa budho gudhu gudha kadhaa gudhu gudha gudhu balaayo galaya de gudhu gudhu iyo wax galaya. Taariikhdiisaan baadi doona waana eega. Soomaaliya kuma dhalan, waa nin Kenyaati weeye, waa Etoobiyaan iyo waxa war waa Kenyaati, isagu waa Kenyaati, Soomaali maaha. Kaamankaasaa dee laga qaada, waxa la geeyey Maraykankaa dee la geeyey. Soomaaliya weligii muu arag. Samtrail buu doo soo dhex fuulay. Dowladda ummadda Soomaaliyeed, Soomaali, Soomaali baa le, Soomaali, Soomaali baa le. Waxaynu samayn doonaa nabad iyo nolol. Na hooyada siilkeedii nabad iyo nolol, fadrayo fadro u dhalo oreewiye. Waxaan iska qabta anugu Isaaqu kaasoo kale futada ka wasaan, wallaahi oo bilaah intay qabtaan ba Isaaqu kaasoo kale futada enguska geliyaan, wallah. Hey, maruu kaasu aniga Soomaali antay sheegto, kaasu markuu aniga Soomaali intay sheegto, anoo nin reer Burcaa ah oo calanka ummadda Soomaaliyeed intaanu qaadnay Hargeysa dee ka taagnay baa kaa gumaysiga ku nool baa aniga ii sheeganaya dee Soomaali. War Soomaalinimada dee in gacan dee loo qaado weeye. Karaamada iyo sharafta iyo raganimadu waxay ku meel maraan dhibaaxo iyo gori iyo gori caaradii bay dee ku meel maraan. Af Soomaali iyo walaalayna iyo waxaa kuma meel maraan. Kaasoo kale markaad aragtiin dhaho pu ku dhaa nacla dhiladii ku dhashay ku yaali madaa Soomaaliya ku dhaa fatrayo fatra u dhalay sharcigaagii mee. War ilaa Carabtuba dee Soomaalida kala dee markay qabato dee waxay ku tiraahdaa wen jawaas, wen jawaas, waar sharcigaagii mee? Naca ma dee ma sitaan sharci. Kenyaati bay dee kuu dhiibayaan, ama Kenyaati bay kuu dhiibayaan, ama waxay kuu dhiibayaan sharcigaa dee Maraykanku dee siiyey bay dee kuu dhiibayaan. Iminka Yurub baan anigu jooga, Yurub baan jooga. Ninka keliyaatee diir madow leh, haddee diir madooba, diir madooba, diir madooba, diir madooba, gaal iyo muslimba diir madow qof leh oo baarlamaanka Midowga Yurub dee fadhiya waa nin Habar Jeclaa weeye. Baarlamaanka Yurub buu fadhiya, waa nin Habar Jeclaa. Weliga iyo la Isaaq dee kuma faanaan, Habar Jeclaa dee kuma faanto. Isaguna dee dantiisu yaqaanaayo dee dadka caddaanka daafka lama galo oo ceeb iyo sharaf darro uma soo jeedo ummadda Soomaaliyeed. Tii la midkayd waa Ilhaan Cumar ya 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 90 kaba dad bay suranta, 90 kaba dad bay suranta. Dee dadkiina isaa weegaan bay dhibaaxad iskaga furayaan. Naarud naga tag, meel bilaa dowladaad dee ka timi odhanayaan, meel bilaa dowladaad dee ka timi, meel baaba'day, meel bilaa kala dambayna, meel hadduu Alla eedankii leeyahay nabad ban lahayn, meel isdhex cararayo, meel islaamaada la waso ciya. Iminka maalin dhawo tala mid yaroo Camerooniya ay ku yidhi: "Waar kaalay, Soomaaliya may dowlad lahayn, may boolis dee Soomaaliya lahayn?" Buu yidhi. Waa Camerooni, waa boolis, waa boolis dee Soomaaliya may lahayn. Waxaan kuri may way leedahay. Waar mele buu yidhi, waa kii Donald Trump sheegayey. Wallahi Donald Trump baa sheego Soomaaliya boolis male buu yidhi. Hey, maxaa inoo soo jiiday ceebtaa iyo sharaf darrada? Waa waxaan de waa bisadan dadka hor taagan weeye, bisadan dadka hor taagan weeye. Hey, baarlamaanka Yurub, Yurub baan anagu joognaa, Yurub baan anagu wax ka nahay haddaanu nahay Dir. Yurub baanu deganay, qaxootina kuma soo qaado Yurub, guskaygaan ku nimaadna. Soomaalay, Soomaalida dee la gumaystay, Soomaalida dee la gumaysto ee uraya ee laga qaado dee kaamamka dee laga qaaday, interviewga dee kusoo mara dee Soomaaliyow. Qof interview kusoo maraya Soomaaliya, dalkaagii baad interview dee ku dhex maraysaa, dee lagaa qaadaya. Naclaa hooyadaa ku yeeray. Haye, dalkaagii baa la kuleeyahay, yaa ku wasay, yaa ku kufsaday? Hadda waa dalkaagii, dhulkaagii baad joogtaa, dhulkaagii baa interview dee lagaaga dhex qaadaya, dee lagu qaadaya. Ma addoon markaa ahayn? Addoon baa tahay dee. Laakiin annagu markaan kibirno, aanu hilibgeel cunno, aanu kacsanno, baan guska badda dhiganaa. Markaan soconnaa, wallah waan soconnaa, sultan, waan dawaafnaa, waan dawaafnaa, waan soconnaa, waan soconnaa. Hey, laakiin cid annaga dalkayga dee Hargeysa dee noogu timaado interview dee naga dhex qaadaa ma jirto. Dii saad waa ceebba weeye inta Hargeysa dee laygu yimaado, inta Hargeysa dee laygu yimaado la yidhaha: "Ilyaasow, yaad ka cabanaysa? Ilyaasow, xalay ma cuntaysa? Xalay daawo ma lagu siiyey?" Ma inta waxaa laygu yidhaha dee Hargeysa dee laygu yimaado. Riyaare, war waxaan iska qabanno, war waxaan iska qabanno, war waxaan iska qabanno. War Soomaalay, war kaca oo gacmaha isqabsada oo baadilaadan danana ku wado ummaddii Soomaaliyeed magaceedii iyo karaamadeedii sharaf baa waxaa lagu wadaa meel xun, god buu ku dhacay, wallahi god buu kusii socdaa wallah. Kuwa kale ee walaalaha la yihiinna baddi baa laga hoo saara, baddi baa laga hoo saara, baddi baa laga hoo saara. Soomaali waa tuug. War maawiyaa tuuga? War ma Dir baa tuuga?
Waar ma Ciise iyo Samaroon baa tuuga? Maya, yaa tuuga? Dee Majeerteen baa tuuga. Maxay sameeyaan? Badday galaan. Simple warkaade. Aye, ummaddii Soomaaliyeed burush xaar laasaa loo marinaya. Burush weyn oo xaar leh, burush xaar lay sitaan. Meel kastoo istaagaan ma saasay u marinayaan magacii Soomaaliyeed. Ciyaalka ayaa wasaya, iyagaa wasaya. Waxaan gusaska yaryar leh, waxaan gusaska yaryar leh laleeyahay 3 jir bay waseen iyo 2 jir bay waseen. Waxaanu inay Soomaali ahayn bartaas horta ka garaba. 3 jir Soomaaliga caadiga madraqiisu 3 jir dama galo. Wallahi inuu gelin oo bilaahi gelin tulaahi gelin baan kuri, wallahi ma gelayo. Hey, annagaa ragga Soomaaliyeed ah, annagaa raggii dee ku socon jiray baalkooda ah, ma galo adeer. Guskii Carabtaada wadataan, guskii Carabtaada wadataan, fandhicil bida wada leegiyo ciyaalka yar baad gelinaysaa, ciyaalka yar baad gelinaysaa. Etoobiya saddex kaan baa ku yaalla. Etoobiya waa tan, waa Etoobiya, saddex kaan baa ku yaalla. Horta mid maxaa lay ku lahaa? Waarii kala sheega de kaamka Etoobiya ku yaalla. Wallaahi, wallaahi, wallaahi way ka dhab, wallaahi bilaahi talaahi way ka dhab. Saddex kaan baa ku yaalla de Etoobiya. Ogaadeenkaa de laga qaadaa iyo jid waaqaya waxay iswatutaan iyo geriga iyo dadka uraya de la gumaysto, waxaasaa laga qaadaa. Geriga, jid waaqa, ogaadeenka, waxaasaa waa Etoobiya, waa Etoobiyadanu. Etoobiyaad ka baxaysaa, Kenyaad gelaysaa. Kaamkii ugu waaweynaaba ku yaallaba, kaamkii adduunka ugu waaweynaaba waa Africa, kaam ku dhex yaalla Soomaaliya ku jirto. Allabay i weynayey hayaay. War waxaan yeedhi horta, waxaan waa Soomaali. Intay qoryo soo qaataan dadka noocaasa Etoobiyaanka baadilay, Kenyaatiga baadilay ee kaamdee dee iskaga xidheen ba intay qoryo soo qaataan bay isfulfulayaan xagga sare, dee iska fulfulayaan. Ila waxaan waa makhnuudeeyey. Intay isfulfuulaan bay qori soo qaadayaan, xaggaasay dee u jeysanayaan. Waa 8 kilomitir oo waxay dhex joogaan dee Kismaayaa, 8 kilomitir. Ma islaamay markaa dee la dagaalamayaan? Al-Shabaab lama dagaalamaan, dowladda Soomaaliya lama dagaalamaan. Annagoo Isaaqa nama soo gaari karaan, dhibaaxan la dhacayna de wax ma ka ururino dee ka qaadana. Saan horeba de annaga uga qaadnay, de saan horeba uga qaadnay. Ilan ciidanka ugu badnaa dowladda Soomaaliya nala dagaalamaya dee la Daarood buu haaye. Intaanu ka ururino dhibaaxla dhacna. Daarood baa dee dagaal yaqaana? Daarood dagaal ma yaqaano. Daarood maalintay dalku nabadda yahay buu baabaanaya. Maalintu dalku nabadda leeyahay, maalintu dalku nabad yahay, maalinta dadku barwaaqan leeyahay, laamiga saa loo ordo, buu Daaroodku dhuusa kugu waalaya, buu Daaroodku dhuusa kugu waalaya. Laakiin hadday mar qarmunaato baasu, xaggana Hawiya jooga, xaggana Isaaq baa jooga saaxib, xaggana Hawiya, xaggana Hawiya jooga, xaggana Isaaq baa jooga. Holciyaay alla, holciyaay, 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 holciyaay. Daaroodkii waa kuwii Kenya wallahi toos u galayba. Kenya dee toos u galay, Kenya dee toos u galeen. Ay madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeedna inuu ku dhinto Nigeria suuli ku yaalla waxaa ka dambeeyey unaka le, unaka ka dambeeyey. Ay 2020-kana waad nagu soo carartaan, 2020-kana intaad nagu soo carartaan baad halkan xadkan yar dee soo istaagtaane Laascaanood dee shishadayda. Dhulaarti baa maqan, dhulaarti baa maqan, dhulaarti baa maqan. Dee 200 baa dee laga dilaa iyo go back your home, go back your home. Marka 200 dee lagaa dilo, gurigaagi baad dee ku noqonaysa. Derbi Daarood, derbi Daarood baan wadanaa. Derbi, waa derbi Daarood. Muxuu ahaa? Waa Layla Kase, waa Layla Kase. Qaar la yidhaahdo dee Layla Kase oo yidhaaheen waa derbi Daarood ayay noo soo kaxaysan laba gaadho oo dee kurta go-aan wata oo saa soconaya. War waxaan waa ayaan kuri waxay dhan waa Layla Kase. Waxaan kuri wixii suuliga Burco ku hayay meheen. Wallahi, wallahi, wallahi Burcay suuli ku hayiin, wallahi Burcay suuli ku hayiin. Xaara ma dhuus kun lee waaye mid Layla Kasaayo daclal weyn. Garoonka kubadda cagta, garoonka kubadda cagta suuliga daaka daaka daga dambeeyuu daaysan jiray. Wallahi wuxuu hadda Layla Kase. Marka waxaan uga yeedhi jiray Layla, haa, Layla baan ku odhan jiray, Layla. Wallah waa kii qabiilkiisii, kii suuliga noo hayay qabiilkiisii baa soo kaxaysay, yidhaha kaale Isaaq dee naga celi. Dee wanagii buufinay, wanagii meel marinay. Waar imaga waxaan leeyahay dadka meeshaa degana dirow, dadka meeshaa degana dirow, ama dadka meeshaa degane Hawiyow, waxaan idin leeyahay Soomaali dadka isku biiray dawa la garanaya. Haddaad Soomaali karaamadeeda iyo sharafteeda aad rabtiin, dadka Soomaalida hadda ku xaaraya kaamka dee ku jira de Kenya iyo de Etoobiya, kaamka Etoobiya iyo Kenya de waxaan ku jira uraya ee magacii Soomaaliyeed dee ku xaaray, ee ummaddii Soomaaliyeed kala dee isku diraya, ee Soomaalida kala caayaya, ee Hawiye iyo Isaaq dee ku dhex jira dee kondhaba. Hawiye iyo Isaaq bay dee ku dhex jiraan oo dee kondhaba. War Hawiye iyo Isaaq waxaa iskugu dirtaa baan jirinbe. Hawiye iyo Isaaq waa kuwii xabadda ee kugu bilaabay, dacalkaa dee kaga soo bilaabay, awowgaa dilay weeye. Hey, De bilaa caqli baa tahay, bilaa caqli baa tahay. Awowga waa raggii dilay weeye ragganu aad isku diraysaa. Intaanu tashanay iyaguna bartaa kaaga soo qabtay, intaanu bartaa kaaga qabanay. Hey, Soomaali Soomaali baa leh, waa run kelmadaas. Laakiin ina yaro Kenya iyo Wajeer joogaa Soomaali male. Soomaali waa Soomaali, waa dalkaygii, waan u dhimanayaa. Calanka Soomaaliyana waxaan ka taagay daa Hargeysa, hooyadaa iftada qarmuunka hoose. Ay, waana dhulkaygii Soomaaliya. Laakiin adiga gumaysi baad ku jirtaa, waana la gumaysanayaa. Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka maalinta dee soo kala dhamaatiin aynoo ahaato dhayga, aynoo ahaato dhayga soo noqo. Markaa dhayga dee lagaa kaco, marka lagaa kaco ii kaalay. Markaa waxaad u tiraahdaa Soomaali Soomaali baa leh. Markaasi waa dee wada hadlaynaa. Waaxid ogaadeen haddama ma jira, waaxid ogaadeen haddama ma jiro. Aan jaanis siiyo, on ka yar hadal siiyo. Ogaadeen oo arringaa maxaad ka qabtaa? Gacanta dee soo taagta. Ogaadeenow walaalayaal, ogaadeenow gacanta soo taagta. Inaad Soomaali ahayn baan ku tusayaa maanta, inaad Soomaali ahayn. Anigu laakiin Soomaali ahay baan dee ku tusaya. Ninkii calanka daweesay calanka saa hor istaagay, Soomaali Soomaali baa le ayaad imika ku odhanaysa. Ayada cagaar qalqolaaca ka hoos ay fadray fadar u dhahay 2020-kii dee arkay Soomaaliya dee inay baabaaday oo dee marba dhulka qabsanaya, saa usoo cararaya. Soomaaliya dee inay baabaaday arkeen. Mubaarak abti, weligaa Habar Jeclaa aaminin tolliba ma jirto. Arda abti Mubaarak oona Habar Jecla waan aaminsanay. Ummadda o dhan daano Habar Jeclaan daabta ku jecla, waana reer tolkay daabta, waanay dhaleen, waana ka dhalay. Maxaa markaa aynu Habar Jeclaan ugu aamini wey? Cidda kalena aaminaya waayo. Ogaadeenoo gacanta soo taago, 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 ogaadeenoo gacanta soo taago. Abti yaro joogda Mubaariga. Ogaadeenoo gacanta soo taago, ogaadeen gacanta soo taago. Kaasaa yidhi anaa ogaadeene. Sug baafin ogaadeen. Waxaa BBC da iska wada baafin ay joogtay hooyaday ama yeeday wuu odhanaya inta BBC da soo galo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sultan, ma ogaadeen baa ta?
Haa.
Yaad ka ta?
Waaga reer Cabdullahi ogaadeen baan ahay, laakiin halkaaba u dhaafine.
Okay, bartaa u dhaafay. Sultan, saacadda aad na hadlaysay xaggaad joogtaa? Su-aalaan ku weydiinayna, adna waxaan wadna weydiin doontaa waa caadi.
Jarmalkaan joogaa.
Jarmalkaad joogtaa?
Haa.
Xaggaad ku dhalatay?
Jigjigaan ku dhashay. Waxaadna weydiinaysa ka baxo oo waxaad ka hadlaysa ka hadlay.
Waar sug, waar sug. Waxbaa dee la ku weydiinaya. Haddaan maxaad meesha usoo qabsatay? Haddaan dee su-aala dee la ku weydiinayo, waxay sababta meesha usoo qabsato nooc.
Interview annaga nagama qaadi sida bakbakda ka baxo.
Interview baan kaa qaadaya, su-aalaan ku weydiinaya. Inaad Soomaali ahayn baan dadka tusaya, inaad Soomaali ahayn baan dadka tusaya.
Soomaalida
Interviewga ma baashi
u haysataa Soomaalinimada?
Waar Jigjiga ma ku dhalatay?
Aa.
Ma Jigjiga markaa ma Soomaaliya?
Soomaaliya Soomaali kala garatee.
Waar Soomaali naga daayo, anagu dhulka Soomaaliya unta ka hadlaynaa, dee dhulkaygaan dee ilaashanaynaa.
Waa sax wey, Jigjiga Soomaaliya maaha, laakiin
Xaq ma u leedahay baasaboorka Soomaaliya dee inaad qaadato?
Waa dhegeyso xoolayaal, haddaad ogaadeen ka hadlaysid, ogaadeen Soomaaliyana waa degaa, Kenyana waa degaa, Itoobiyana waa degaa.
Xaggaad degtaa? Xaggaad degtaa Soomaaliya?
Xagaa degtaa, xagaa degtaa, waraa bakbak maalaya.
Ee hadal war hadalkayga aniga canjilina, hadalkayga canjilina.
meelaha
Meesha degtay dee dadka u sheeg oo sida ragga doo hadal guskaaga fuul nacas nacas ku dhaaf.
Annagu luuqadaa kuma hadalna leeyahay, waa la yidhaha gushbuul iyo barraqda iyo bakbaklayaasha iyo nooca loo yaqaanaa sarkaaliinta.
Haddaa maxaad ku hadashaa? Haddaa maxaad ku hadashaa? War haddaad xiniya leedahay dee Itoobiyaanka dhibaxda aan kugu seexiyaa dala dagaalami lahayd hooyadii suurada ka wase. I know you, I know. Imika Jarmalkaa joogtaa, hooyadaana wasay dee wax maga qaas aniga een ogaadeynow.
Facebook inaad dhex waxaas la naqnaqlaynaysaa.
Berlin baan deganay. War Berlin baan deganay, ma imanaysa aniga oo wax maga qaasa awaan yaa ku dhaa.
Wallahi Bakbak maalayacnaad bartay rag markaad hor istaagtaan sida naagahaad u foorarsato.
Maxaa ragga haddaad ragtiin dee Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga ma sakicisiin? Waxay raggaad ka hadlaysaa, waxay raggaad ka hadlaysaa. War ragga kelmadda rag waa anigoo Habar Jeclaa oo Burco ka imiyo hooyada aftadeeda dee een xoreynayay 77 hooyadaa caqli qalmun ka hoos ay anaa nin ragaa oo Burco ka imiyo hooyada ayaa iyadaa xoreynayay walaahi dee Itoobiyaanka waddanka kaca oo intaasoo nin oo Habar Jeclaa een kaga dhinteen ay.
Bakbaklayaasha Soomaalidaan ahay labada dhe bakbaklayaasha
Waxay baqbaad ka hadlaysaa. Waar dib goday ma u tagteen een ogaadeynow? Dib goday horta ma u tagteen?
Waraa dhegeyso.
Arya Soomaali ma tid eeyo eegu dhaa Etoobiyaan baa tahay, baasabor Etoobiyaan baa sataa, Etoobiyanimadaada aamin oo laabta usii daa.
Etoobiya waa kuwaad u oyday, Etoobiyaan baa tahay.
Waar uma oyno, hooyada annaga hoosna waa la dagaalamnay be oo raggan cadow baan noqonay. Nacas nacas dhaa cadow baan noo diyaaraday da nagu rusheeyaan adiga uga.
Wareere, wareere.
Adiga ugaabay diyaarada dee ku rusheeyeen dee Hargeysa cawaan iyo cawaan ku dhaa.
Horta
Hey, oo islaamay dee naga dileen oo iyooyinkii bay lahaayeen.
Dhegeyso.
Dee adiga ugaa.
War aduu dadka Soomaalida daba ooya Etoobiyada ku haya walaalaa Dhegeysanayo.
Dee adu maa Soomaali baa, Soomaali baa dematid be, Etoobiyaan baa tahay. Baasaboorkaagu waa Etoobiyaan.
Waree, waree, annagu bakbak uma baahnin.
Waxay waryaa, waryaa, waxay waryaa, waryaa, ma dhulkaygaa dee nagu haysataa ee sheegatay dee sheegatada u dhashay. Sheegataa tahay dhulka ummadda Soomaaliyeed faraha kala baxa.
Waree.
Hooyadii inta qoxontigaaga wase qoxontiga qoxonti ku dhaha. Hey,
Ogaadeen aqoon fiican bay u leedahay saaxib, aqoon fiican bay u leedahay.
Jarmalkaad ila Jarmalkaad ila joogtaa inaad waxba ka qaadi karin eeg hooyadaa 100 jeer anaa wasa.
Ogaadeen waa kaasii cabaadinaya isaga kuu soo dhaweyn buu kaasii cabaadinaya waa rag aad taqaanaan Ogaadeen.
Hey, carbaar inagu kaarag naagayo naa ku dhaha. Ilaahay waxa abuuray ogaadee maanka adaga wallaahi Ilaahay waxa abuurayba biniaadanba naagayo naa ku dhaha.
Isaga kuu soo dhaweyn baa kaa cabaadinaya oo la sii cabaadaysa bakbaklayaal xunoo Facebooka ka barteen dadka ka caacaytaamaan naagaha la murmaan barteen.
Horaa baa ku salaamaya dacdow.
Naagaha inay la murmaan naagaha meelaha ka cacaayaan baad barteen Ogaadeen baa ka cabaadaysa.
Waar Soomaaliya xaggaad ka degtaan? Waar Soomaaliya xaggaad ka degtaan? Tuulo sheego.
Xiliyaha iyagaan ku joognaa xataa haddaanu degin ragnimadayda kutusaysaa waxa aan ka nahay Soomaaliya raganimadayada kutusaysaa aan ku joogno.
Maxaad ka tahay? Maxaad ka tahay? Bal noo sheeg weeye waxaad ka tahay ku dhegaysayna nacaybo oo si fiican dee noocay, si fiican noocay naclaa waalidkaa ku yaali.
Adiga maanta ku cabaadaya inagoo kuu soo dhaweyn.
War waxaan maxaad dee adaga jecsan war si fiican dee noocay dee san ragga noocay walaal.
Soomaali bakbak baad kula soo dhex gasheen iyo afmeesha laguma qaybinayo.
Shaarnimo soo nin Soomaaliya ma ida Soomaaligan dee kaa badiya taati ila adigu door maate waxaan ku hadlaynaa dee waa luqadayni dee waan kaa badiya ila orobaat adigu dee orobaat ee.
Wareer, meesha kaar laguma qaybinayo, kaar laguma qaybinayo kowdha. Wareer, dhegeyso, dhegeyso. Anigu waan fahmayaa, anigu waan fahmayaayoo bakbakdiina waa aqaana Ogaadeen.
Aniga waan fahmaya Soomaaliga markaa waan fahmaysaa soo maa markaa Soomaaliga waan fahmaysaa ani waryaa waan fahmaya.
Waxaad naga soo qabteen fahmaya waxa kaasii hadlinaya, laakiin waa soo socdaa. Waxa aad ka hadlayso oo dhanba waan garanaynaa. Ogaadeen raganimadiisa iyo kartidiisa iyo waxaad taqaanaa cidda uu yahay iyo xabadiisaa taqaanaa.
War ogaadeen hadduu raaginimo leeyahay miyaa la gumaysan lahaa 2020-ka?
Ogaadeen waa dad la garanayo weeye. Waana soo socdaaye iska sii cabaadtayo dadka kaa bixin.
War Samaroon baa idin dhaantaa. Samaroonta halkan degan maaragtay dee lama gumaysto, wayna idinka yar yihiin. Xiniyaha aad sheegaysid baasmaad Itoobiyaanka dee kula dagaalantiin iyo Kenyaatiga waa.
Horta kaalay, aan kuu sheega, maya, aan kuu sheega waxbaa la gumaystaan baad leedahay. Gaashaamo muna Isaaq deganayn, Gaashaamo Isaaq muna deganayn oo Xarshin muna deganayn oo Wajaale muna deganayn oo kuwaas lama gumaysta soo maaha?
Haye, bal ii sheeg, bal waxay fahansiin waayeen waxbaa khaldanay.
Itoobiya iyaga walaala yihiin.
War de Wajaale dee waa Somaliland saata ma iminka Itoobiyaanka walaalaha tiin baa dee dhulka Soomaalida kale dee siinaysaa dee Wajaale lacagta waad ugu daray.
War War Wajaale daantii Itoobiya.
Wajaalana ma siida kuwii kuwasi jiray Itoobiyaanka baa de Wajaalana dee siinaysaa soo maa?
War kaba gudube harta sheekha, harta sheekhaysaa ma degane xoolo yahay.
Niyo saad Itoobiyaanka dee u jeceshiin naclaa waalidin ku yeelna dee saaqna dee da jeclaada cawaan iyo cawaan ku dhaa.
Warqaamiinta bila edebta xayawaanin bila waraa waraa naga
Saad u jeceshiin dee Itoobiyaanka isaaqna dee u jeclaada. Waan idin nay xabad idin ridnay futadaadan xoreynayna. War muxuu carar? War yaa ogaadeyna kumee ogaadeen dawdaa degay waa kuwa Oramada waa kuwa kalaan rabaa andhinaajo oraxan Etoobiyaan bala kula hadlaan. Midhkaan rabnaa hadda ogaaday inaan cabaar dee ka dhanacsiino. Waxa Soomaaliga dama garanayaan ma Soomaali bay yaqaanaan? Wadaalaad war waxa Soomaali ma yaqaanaan, waxaan waa la gumaystaa waxa Soomaali ma yaqaanaan. Etoobiyaan iyo Kukuya lakaga shubay labadaa dhagood. Aan ka safayna dee dhagahooda waxa qashinka dhagahooda qashinka aan ka safayno. Naa Sureeray adigu ahay Sureeray adigu naastii ma iska ahayn war maaha laakiin war yaa Sureer way saanta xumeed daftada weynada dabin walba soo qabtay dii warsan gelin anaga joogda Sureeray da rag baa dawada hadlaya. Waar shaafaca waa ku salaamaya roor kuwa da ragga Hawiye da caadiga niyo Soomaali Soomaali baa leh waa Hawiye iyo Saaq baa leh wax kale male wallah wallahi billah. Joog gabadhaa la yidhaaho Sureeray lugahaas dhidhiibso meel fadhiiso. Ragga ummadda Soomaaliyeed marka wada hadlayaan dumarku meel bay fadhiistaan. Dhaqanka soo baray iyo karaamada iyo sharafta. Waar nin kale ogaadeenaan rabaa mid kale ogaadeyna hadduu doona maxaa Daarooda daa noqdee Daaroodow mid gacanta dee soo taagtay mise libaaxii baad halkan fadhiya ood ka baqaysaa soo taagta gacanta dee qof Daaroodow. Wallahi ina Soomaalida baraa wallahi baata cawaan iyo cawaan ku dhaa waxaasaa ninka dhulka Soomaalida de ku haysta. Halow Daarood. أنا أريد واحد عوان داروت، أنا أريد واحد عوان داروت. هلو هلو هلو، اسمعني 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 يا المعمي. هلو maqal ma jira kana yidhi Daarood baan isu gacanta dee soo taagay. Soomaali Soomaali baa inta laba qoryo dee la soo qaato, laba qori dee la soo qaato dhagada dee la iska furfuro dee Kismaayo xagga hadda loo jeesanaya dee marna xagga waa 8 kilomitro Kismaayaa baa dee la joogaa. Waryaa waado cidna ma laayeen, cidna ma dileen, cidna ma laayaan, cidna ma dilaan. Laba qori bay sitaan. Cabdicasiis Shiine cari soo qabo. Cabdicasiis Shiine markaa macaan baad rabtaa dee inaad noqotid calankii Somaliland baad.
Caan buu rabaa dee inuu noqdo ka waran, in caan laga dhigu rabaa. Soo qaba kulaa anaa ogaadeen. Waa kan kanaa ogaadeen. Kaasaa yidhi ogaadeen bara. Waaranu hooyo macaayo. Anaan hooyadin ka caayaya islaan yaroo dee la gumaysanayo Ethiopian qaara ku siixiyo haddana Soomaali dee sheegata. Waarigad. Ilaahay ka saaro dee gumaysiga hadda hooyada. War macaaye. Waxaan ka caaya walhaymo. Dee qaba mawlidow. Aniga soo qabo carruurta daste iska dhaafo. Waar all of them wada carruur bad aniga itii. Naagayo naagu dhaa. Carruur bad gebiginu aniga itii.
Wewe. Quraanku salaam ex ila yaas Burco.
Waar soo dhow, war waa kan kiina caskaa dheeraa dowgaadi. Waar soo dhow sultan. Soo dhow liba.
Ina carruurta. Carruurta saa u eryanaysa, carruurta dee carruurta saa u eryataa moogta, carruurta
War waxaasaad la mid waxaasaad la mid maanta caan ma kaa dhigay aniga maalinta hore caan kaa dhigay bergiyo kadib life aab hadda soo gasho kun baaba ku daawanayo waan yaabay yaa aniga war mara. Soo dhawow anyway, soo dhawow, soo dhawow adigu garaac baatay kolley kaftanka wada la fahmaysaa. Dee meeshan waa life, meeshan waa la diwal iska gooya waxaad doonaa hadda la isku dhahaa. Sultan.
Maya, dee anigu waan
Soomaali goormaad kusoo biirteen? Ogaadeenow.
Durbaanka waa soo tuntaa, ma fahamtay?
Aad u weyn Soomaaliya goormaad kusoo biirteen?
Soomaaliya gebigeeda dhanba kuwii aas-aasay baanu nahay, gebigeeda dhan xitaa adiga.
Anuu ogaadeen baa ka hadlaya. Anuu ogaadeen baa ka hadlaya. Cid kale kama hadlayo.
Anigu kale sug sug, war anigu dirna iskama dhigo oo dee cid aan ahayn ma sheegto. Daaroodkana ninkaa gees u istaagay ogaadeena baan ahay. Anigu ogaadeena kula hadlaya. Anigu dee sidaada kolla dir ku carari maayo, kolla hawiye ku carari maayo,
Waar dir waa waar dir waan ahay walaalkay. Dir baan ahay walaalkay daa iga saarin. Saa daaro u taban daana dir waa. Saa anu mixirka ka soo dhacay markaa.
Laangaabka, laangaabka kolba gees.
Waar adaa laangaab laangaab dhala cawaan weliba dee la gumaystaa. Cawaan la gumaysta baa tahay nasabayadayda waxba ka sheegin. Nasabayadayda waxba ka sheegin. Nin diraan ahay waan kula soo hor fadhiyaa dir baan ahay. Haddaan eeg horta yara joog. Haddaanan dir ahayn saan xildhibaanada hadda Soomaaliya aan ugu helaa hadda magaca diray. Saan ugu helaa. Ma baqitaan ba markaa lay siiya?
Horta inaa sida foodleeda u murmi, sida foodleeda horta inaa
Yaa wakaa eeg. Magaca direed baan Muqdisho anuu ku joogaa, magaca direed baan xildhibaanada ku helaa, magaca direed baan de wasiirada hadda Soomaaliya hadda ku helaa. Wakaa sultan, ku soco dooda.
Okay, laba nin waaweyn oo baraha bulshada caanka baynu nahay.
Ku soco.
Ragga waaweyn
Waar caan matid xagga caan iskaga dhigaysaa ayaa ku yaqaana. Wallahi inaan caan ahayn billaah qofku yaqaanaa daba jiro. Arrinka ma taqaanaa wuxuu ku leeyahay caan baana. Ogaadeenku caan bay waashaan. Ku soco, ku soco seedi. Ku soco seedi.
Igaadi marka. Igaadi marka waxaan rabaa waxaa tiri Soomaaliya goormaa timid adoo ogaadeyna. Soomaaliya waxaan ahay ninka gebigeeda dhan kharradda dhanba helayba. Soomaaliya dhanba ninka helay baan ahay ee adiga kaa soo haajiriyey, kaa keenay Israa'iil, kaa soo qafaashay baan ahay. Kadib deetana diinta ku baray baan ahay. Adiga markii dambena dir kugu daray baan ahay. Ninkii markii labaadna Ingiriis kaa xoreeyey baan ahay. Waxaan ku yidhi gebigeeda dhanba kharradda sabankaaba anigaa helay. Kolkaan kharraddii sabankaa helay adiga ku keenay jareerta waxaan ka keenay meesha lagu leeyahay Zanzibar baan ka keenay. Adiga waxaan kaa keenay Yuhuud baan kaa keenay. Way dhegeysateen adeer,
Hawiya, hawiya xagaa ka keentay waaye hawiya. War wallahi nin fariidaat hawiya xagaa ka keentay isaga.
War fiiri. Hawiya
Hawiya marka xagaa ka keentay ma xagaa keentay Chad iyo Zanzibar iyo meel badan keentay hawiya. Xagaa ka keentay
maya, nimankan ma aha, ma aha xagga, ma aha, ma aha. Hawiyaha
xagaa ka keentay waaye hawiya ana bal waaye inuu wada qasaatay. Hawiya xagaa ka keentay iyaga.
Hawiyaha Eritrea ka keenay waan ku yidhi. Dhegeyso annaga cid kale afka noo gelin.
Gur gur hawiye hawiye Eritrea isaga soo kacaysta.
Fiiri, adu markaad aniga si ka celin kari weyday cid kale ha igu qaadqaadin, adaa kula hadlaya dhegeyso.
Aniga ila hadal, aniga ila hadal, aniga kaliga ila hadal. Markaan eeg waan ku dhageysanayaa, saan ku dhageysanaya inaad i dhageysatid baan dana jecela.
Maya, anigu welitan anoo caytabin yaan si sax ah kugu sheegaya dhegeyso. Cayta kama aqaano. De nimankiina reer Burcaa caytama sida dumarka. Anuu cayta kama aqaano inaan sida
Weli wada caaysa deen ku jawaabaad rabtaa.
Sida raggaan ku qodobaynaya. Kharrad simanka horta ninkii helay baan ahay. Markii labaad anoo haysta wadankii oo xukuma oo halkii wadankii ka haya ayaa nimankii Ingiriiska ay yimaadeen. Nimankii Ingiriiska markay dhulka iga qabsadeen, markii horena intan Ingiriiska ka hor anaa gumaysanayay. Gebigeeda dhan Soomaaliya anaa gumaysanayay. Marka Ingiriiskii baa igu qabsaday. Ingiriiskii iyo Talyaani iyo Faransiis baa ii heshiiyey. Markii ii heshiiyeen yidhahdeen war nimankaas ogaadeen dalkan gumaysanaya seen u yaallaa. Dhulkii markay igu qabsadeen way ii qaybiyeen. Dagaal baan la galay markaa. Dagaal baan la galay. Waxa iga hoos saareen nimankii Isaaq ahaa oo wakii gabaygii odhan jiray.
Hadda hadalladaada anigu hadalladaada un baan wax kaa weydiinaya hadhow. Hadalladaad ku hadlaysid baan wax kaa weydiinaya. Wallahi kuwaas un baan wax kaa weydiinaya anigu. Ku soco.
Horta waan kaaga bax, horta waan kaaga bax. Horta waan kaaga baxayaa ee dhegeyso.
Ku soco. Ku soco.
Wakii Ingiriisku Isaaq iga hoos saaray, Ingiriisku Isaaq iga hoos saaray. Soomaalidii kalena waa iga xoreeyey. Ilaahay Ingiriis Faransiisna waa iga xoreeyey, dal Talyaanina waa iga xoreeyey. Marka anigii buu Ingiriisku ila sii dagaalamay. Oo wakii gabaygii baalkii ah Qamaan Bulxan ahaa.
Anoo tulka kaa raranayo bugaalku soo degay adoo halkaa wakii gabaygu ahaa moogta. Almuhiim waxaa kaaga wadaa halgan baa bilaabay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa halgan inoo laba bilaabay.
Gabayga caadi u sax.
Saan u wadnay, u wadnay, u wadnay, u wadnay, waxaanu kaga saarnay Ingiriiska baanu ka xoreynay mar labaad, Talyaanigina waanu ka xoreynay, waan wada xoreynay dhulkii Soomaaliyeed. Intii kale ee Soomaali Galbeed oo dee halkaas Soomaali Galbeed ogaadeeniyana ana waxaan ku yidhi waxaanu warniyo maadaamaynu badan nahay oonu aad u fara badan nahay, xagga Kenyana waa inaynu dalka Kenyana haysano, nacallaa shaytaan ku yaal. Xagga Ethiopiana waa inaynu haysano.
Okay, bes haddaba. Haddaba halkaa igu jooji, bartaa igu jooji haddaba.
War waa inaad fikradaada badnaato, maangaab baa meel ku dhaatay ahaa
Okay, okay, okay. Oo jooga joog. Qodobka ugu horreeya waxaa tiri ummadda Soomaaliyeed baan u dagaalamaynay, ummadda Soomaaliyeed baan xoreynaynay. Adiguna waxaa tahay iminka dameerka keliya tahay la gumaysto 2020-ka.
Aniga ay gumaysto markaa.
War waa lagu gumaystaa dee Itoobiya iyo Kenya waa dee ku haysto joog. Ayna waalina mad ogaadinahay.
War walaale, walaale, Kenyana anaa ka taliya, Ethiopiana anaa ka taliya, wax lay gumaysto ma laha.
Ma Isaaq baa? War ma habar jeclaa? War ma habar jeclaa? Anu nin habar jeclaa baan xor baan ahay.
Ya.
War yaa eeg, nin habar jeclaan ahay, xor baan ahay.
Habar jecla. Adigu habar adigu
Burcaan deg, hadalka iga soo dhexgelin yaa almucaami, hadalka iga soo dhexgelin bliis iidaada.
Adigu habar jeclaa tahay.
Anu nin habar jeclaa baan ahay, Burcaan dega, xor baan ahay sax. Soomaaliya ilaah o dhanna waa dee waa ogi.
Sorry, Garxajis.
Soomaaliya ilaahayna waa ogi.
Garxajis.
Soomaaliya ilaahayna waa ogi.
Sorry, Garxajis baa ku moodaya. Ar wallahi may gamada soo qabsadeen, Garxajis baa ku moodaya, soo Garxajis baa ku moodaya.
Waar joog, waar joog, habar jeclo waa kuwa nigisaanta iyo sharabaadada ee kaaga soo diri jiray Burcee.
Haye. Waa iga soo qabsadeen.
Aad adoo ogaadeenoo cawaanoo kaynta ku jira aad sharabaadadii iyo nigisaantan hooyadaa dawsidnay gawaadhidaad gubi jirtay.
Wallahi inaan wallahi inaan mayga soo qabsan haddaan Garxajis baa ku moodaya, wallahi ma soo qabsadeen baa, wallahi ma soo qabsadeen mayga, wallahi ma soo qabsadeen.
Maad kii ahayn? Maad kii ahayn? Midgaan iyo midgaan ku dhahaa. Dee kiibaatay kiibaat wallaahi maashaa qabso. War hadalka sug, hadalkaan ku dhameeyo, haddii kale daadeg imika.
Waa habar jecla hadal ma taqaano, way caytantahay soco.
Now daadeg. War now daadeg, now daadeg, haddii kale hadalka sug. Naag iyo naag ku dhaha. Imika daadeg, haddii kale hadalka sug.
Haye, haye, ku soco. Haye, haye, ku soco, haye, ku soco. Waa soo qaldanay, ku soco.
Ma sugaysaa hadalka? Ma sugaysaa?
Ha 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 saaxib, maya cadiya.
Haddaba inaan kaa aragno haddaba bartaa ku guro. Eeg sida naagtadoo kale aan ku dhigtayso oo balka fadhiiso. Naag iyo naag ku dhaha.
Waan ku siiyey, waan ku siiyey, waan ku siiyey salaasare, waan ku siiyey.
Ay naacnaac baad haysaa halkaa fadhi ah. Isaa isaan weliba.
Haye.
Ogaadeen baa tahay, ogaadeen baa tahay.
Dame waad iga naxisay, waad iga naxisay. Habar jeclaa igu tiri, waa naxay, waa naxay,
Waa lagu gumaystaa 2020-kii. Ummadda Soomaaliyeed waxaad la soo gashaa fadhodhoq iyo dhuusaad la soo gashaa. Saddex nin iyo laba nin baa isdul fuulaya qoryaha sidataan Kismaayo taa u dhex wareegayseen. Waa Kismaayo.
Haye.
Meel kaloo Soomaaliyaad ka joogtaan dee ma jirto. Kismaayo Kenya waxay u jirtaa laba tallaabo.
Haye. Haye.
Kaamamka Kenya qofka ka buuxee kaliya taa waa ogaadeen. Waana dhulkaagii, dhulkaagiiba kaam lagu geliyey, dhulkaagiiba kaam ku jirtaa.
Haye. Haye.
Etoobiyaan baa kaam kugu guray.
Haye.
Markaad kuwa markaad kuwa waxba ka soo qaadi weyda baad tiri Soomaalidaa burburtay, dib ugu noqo oo dadkaa Soomaaliyeed waxaa tiraa Soomaali Soomaali baa leh.
Haye.
Adigoo jooga Kenya, adigoo jooga Jigjiga, baad anigoo nin reer Burca jooga baad dee ku leedahay Soomaali Soomaali baa leh.
Haye. Haye.
Markaa Soomaalida le markaa waayo. Ma adigoo Kenya jooga leeta Soomaaliya iyo Jigjiga, mise anigoo Burco jooga calanka ummadda buluuggaana saa intaan u dhunkaday qaaday Hargeysa dee ka taagay baa Soomaali leh? Soomaali nin kala dawla garanaya Soomaali dee ninka halkaa jooga.
Horta Soomaalinimada,
Calaa kulli xaal jawaabteennu waxay ahayd, jawaabteennu waxay ahayd war meel lagu gumaystaa maya dee 2020-ka.
horta Soomaalida maga baxday, maga baxday, maga baxday. Ma horta lama gumaysto ta Soomaalinimada aan kaga sheekeynayo ee Soomaaliya Soomaali baa leedahay ka sheekeynaya.
Dee Soomaaliya madiga Soomaali ma tiid.
Horta Soomaali Soomaali baa leh intaad Soomaali
Soomaali qofka baasaboorka da Soomaaliya de sitaa Soomaaliya.
maya walaale, horta fiiri dee.
Baasaboor Soomaaliya bad ma liide.
Horta maya walaal, ii kaadi dee, ii kaadi.
Soomaaliya magaalo kuma liid. Okay, ku soco.
Aan kaaga jawaabay masalada isku jawaabaya.
Okay, waayo waxaad iga jawaabtaa Soomaaliya magaalada ka degtid dee sheeg caasimadaada.
Intaanan magaalada ka dega uu soo jawaabay su'aal ka sokaysaa kaaga jawaabaya. Waxaad tiri Soomaaliya Soomaalida lima adigoo halkaa degan baa mise waa anigoo halkan degan? Horta Soomaali haddaad maqasho, Soomaali horta ana iga askuntaa.
Aad weyn.
Soomaali Soomaali baa la haddaad maqasho Soomaali yacnihii marka aniga lay waa aniga weeyaa Soomaaliduba. Dee adiga oo ah adiga horta tirada kuma jirtid. Aduu nimanka Garxajiska ah mooyaane adigu tirada kuma jirtid.
Waa ragga walaalahan, waa ragga walaalahan, ragga walaalahan, midna guska aad u salaaxaysid dee midna aad ka cararaysid dee sida baalka da walaalahan.
Waan ka xumahay markaan ka sii qaado. Maya, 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 nimankaas wallahi waa yaqaanaa nimankaas, waxna waa dilaa, waxna waa doonaa.
Walaalahan laba nin oo dee walaalaha baanu nahay saaxib. Dee haddaad ka lamaantid iyo haddaad kan caydid badda waa isku mid kuun.
Haye, aan ka sii socdo. Almuhiim aan ka sii socdo hadalka guntiisa aan u dhaqdhaqo.
Hadal gunsa daba dhaadhac.
Soomaaliya horta aad sheegayso horta saddex baan kula qaybinayaa, saddex baan kula qaybinayaa.
Kala qaybi.
Runtaynu ka hadlayna, waxna waa caytan iyo kaftan, waxna waa xaqiiq moogta.
Waa runtaynu ka hadlaynaa, wixii kaftana waa kaftan haa, laakiin runta waynan ka hadalno dul istaagno.
Anu xaqiiqda ereygaa kaaga abaaraya, xaqiiqda markaan kaaga abaaro. Adigu nin isaa qaatahay, anna nin ogaadeenaan ahay. Soomaali Galbeed iyo Ogaadeen iyada aad leedahay waa la gumaystaa, halkaa ay dhig, ama ha la gumaystaa ama xor ha ahaadaan. NFD da aad sheegaysana halkaa ay dhig. Khariirada sevenka markaynu iskugu nimaadno, khariirada sevenka ah markaynu iskugu nimaadno, horta ninkii helay anuu ahaa baan ku idhi, ninkii xoreeyana anuu ahaayo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa maanta dhul ahaan haddii la yidhahdana dhul anaa kaagaga badan khariirada sevenka no Soomaali Galbeed iyo Ogaadeen iyo sug sug.
Dhig. Okay, Sayid Cabdalla Xasan annaga namuu xoreyn, oday yaro wuxuu dacabtooya oo Ingiriiska xabad la dhacayay, isagoo iyo odayaal kaloo daabar jeclaa oo Sheekh Bashiir ka mid ahaa Ingiriiska dacbad la dhacayeen. Ingiriisku waa kii eryaday, waa kii awowgaa gabay qaaday, yidhi adba caqli baad leedahay. Maxay adba caqli baad leedahay, in carar in carar maxay ku dhaantay? Waa ninkii keliyaatee isagoo ordaya laba buuro saa uga baxaya gabay tiriyey, waa awowga, waa Sayid Cabdalla Xasan. Sayid Cabdalla Xasanna wuxuu dhintay 40 sannadood ka hor markan xornimadaan qaatay. Eeg, 40 year ago buu dhintay ka hor. Waryaa Sayid Cabdalla Xasan, Soomaalida waxaa la timaadaan isagoo 40 sannadood mootan, isagoo 40 sannadood mootan oo dhintay buu Ingiriisku annaga xornimada dana siiyey. Adigana uu kuu diiday oo kugu daray Etoobiya, kugu daray iyo Kenyatta. Markaasaa taariikhda dambe ka sheegaysa.
Inaadna dhegeyso horta dee waxa
Yaa taariikhda beena ka sheegin. Hey, awowgaayoo dhintay baan daanu xornimada qaatay ee taariikhda beenta ka daa, my brother.
Fiiri dee, dumarka dabada iyo futa iyo xaaq iyo waxa
Waar beenta taariikhda ka daa, taariikhda beenta ka daa, taariikhda been ka daa. Midda kale dee, Sayid Cabdalla Xasan muyidinka muyidin xoreeyo. War adiga ma ku xoreeyo.
May, waan kaaga baxay anu waxaasoo dhan soo socdaa, taadi waan kaaga baxay.
Okay, dhulka ummadda Soomaaliyeed meeshaad ka leedahay dee day c keen.
Dee waa dee ma dee adigii baa wuxuu isku celcelinayay, adigii baa isku jawaabayay, inuu weydiinayay anigu markaa meega maan kaga
War wanaga ku kaa aamusnay, bal noo keen meeshaad ku leedahay dhulka Soomaaliyeed dee sevenka.
Okay, adigu isaa qaataa baan ku yidhi, hadalkan kusoo koobiya anugu sida dad ma odhanayo. Adigu isaa qaataa, anani ogaadaan ahay isku soo Adigu waxaad ka degtaa dhulka Soomaaliyeedna waa la yaqaanaa, guud ahaan waa la yaqaanaa, dhulka kharad sabaka waa la yaqaanaa, Soomaali Galbeedna waa kaaga majoritisan, waa ila degtaa, anaa kugu xukuma.
Haye.
Soomaaliyana ninka wax laga weydiinaya waa aniga, anigana kaaga carari maayo weliba tan anu waan go'ayay, waan go'ayay odhan maayo, waa la xasuuqay, la faratuka ku sidan maayo, hadda laandheeraha banaanka degay baan ahay.
War faanka naga daaya, xaggaa degtaa? Xaggaa degtaa?
Hadda fiiri, afarta qori xiniyihiisa ku haysta Kismaayo baa kunta afarta qori xagga aa midna usii
Kismaayo waxaad ka qaaday inan gumeediyo laangaabaad ka qaado maanta 2020-kii baad 2020-kii baad Kismaayo timi. Waryaa, 2020-kii baad Kismaayo timi. Haye, 2020-kii baad timi. 2020-ka ka hor xaggaad lahayd? Xaggaad degi jirtay? Ilan taariikh baa dee la doonayaa.
Mise anaa life furanayo ku casuumay, mise ma soo dhegeysanaysaa? Waxay dhegeysan hadalka ku soo
Dee sonagan dee suurada iga daayo, meesha degtid deg deg u sheeg saas. Ilan time bay ku socdo dee, waxaan ka baxaya wax ma dhex socda anugu life ma dhex socdo dee saaxib.
Waa soo wadaa.
Deg deg baasha dee deji, meesha degtid keen, meesha degtid keen saas. Anu Hargeysaan dega oo Ceerigaabaan dega oo Burcaan dega oo dhulkaas oo dhan baan dega. Bal keen, bal meesha degtid keen baadaad ogaadintay.
Horta dhiidka iska tir, horta xanaaqa iska tir.
Waar ma dhibi, waar ma dhibi seniya, nacnacda iga daayo, nacnacda iga daayo. Meesha Soomaaliya ka degtid keen demse waa isku xiiqnaa.
Isug haaye, isug, isug, hadalkayga waa adkaysan kar lahayd, ma qoriga waa adkaysan lahayd.
Okay, keen.
Hadalkayga waa kasii cararaysaa oo kasii dhididaysaa.
Waar niyo suurada naga daayo dee, nin raga madahayn horta waxaan jilicsan muxuu ahaa horta ragga dee enolo hadal.
Waxaan ku idhi Kismaayo iyo Hargeysa, Somaliland iyo Jubbaland baynu wada hadlaynaa. Jubbaland waa laba gobol oo Jubbooyinka la yidhahdo, adiguna Burco iyo Hargeysa iyo Berbera degtaa, Isaaqa dhan haye, Isaaqna waxa la
War xaggaa degtaa? Gobollada degtid noo sheeg. Jubbaland iyo waxaan ka baxo, gobollada degtaa may magac lahayn, magac mala dee gobolladaadu.
Labada Jubbo, Jubbaland, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Bakool baan degaa. Sagaal degmo ka mid ah.
Ogaadeen baa dega. Oo Ogaadeen baa dega.
Dee dhulka soo qoro.
Waryaa, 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 waar go back your home. Waar meeshii lagu gumaysan jiray dee ku noqo, midgaan iyo midgaan ku dhaha. Waryaa, waar dhulkaa jareerta masaakiinta iyo Hawiye iyo dadka masaakiinta baa leh. Eeg, anigu iyo inaku waan isu naqaanaa. Hal tallaabo Somaliland wallahi ma soo geli kartid. Hal tallaabo Somaliland ma soo geli kartid, qoortaa kaa jaraya. Cawaan iyo cawaan ku dhaha, hal tallaabo cad car soo geli.
Tahay eed xagga usii cararaysa digig tahayso.
Oo Jubbaa degtaa, Jubbada iminka adigaa le xitaa Ogaadeen baa dega. Mee soo rarteen dee qaxoontigii markaa?
War wallahi anaa Hargeysa kugu imanaya baan ku adaa.
Waar Hargeysa waa joogtaan, doqon ma waayaad joogtaa Hargeysa, waxaan kugu imanaya. Waa joogtaa Hargeysa, doqon ma waayaad joogtaan. Wanaga Itoobiyaanka wanaga idiin dhiibna iyo Jabuuti, maxaa tihin saas?
Maya, maya, maya.
Isaaq baana dhiibay, Isaaq baana dhiibay, dasaariya baa la yidhaa saas. Qaar baan idinku bedelana wallaahi.
Nin weyn oo caan aan ahay, kuray lama murmi kare, waa
Waar caan, waar yaa, waar yaa, waar caan, warna caan lahayne xaari waxaa ku dhaha war waxaan muxuu ahaa? Waar baba caan lahayne, war waar baba bal ilaa cawda saa nin weyn oo caanan. Wallahi laba qof aa daawada, laba saa qabala wallah ma isku caan baa. Waarya, waarya, wuxuu ku leeyahay Hargeysaan dee kugu imanaya. Hargeysa Ogaadeen kuwaa joogaa, qaad baan ku bedeshaa wallahi, wallahi qaad baan kugu bedeshaa qaad. Daadna qof baa isku haysta caadiyo soconaya, qof caadiyo soconaya dee isku haysataa wallahi. Marka ciyaalka xaafadda dee burgaan bay dee soo sheegaan aan Ogaadeenki meeye, waa kuwa halkan waa ONLF wallah. Inta saalad in jabeeyaa dardii dhibaata Itoobiyaanka arjawaan qaadaad inagu bedel.
Baasaad adna bini aadan baa isku haysatay inaad bini aadan taho, qof caadiya tahay baad isku haysatay, bini aadan oo daasta soconaya. Ay Kismaayo 2020-kii bay yimaadeen, 2020-kii bay Kismaayo yimaadeen Ogaadeenku. Imikay yimaadeen 2020-kii, berigii hore may jirin Soomaaliya gobolku male de Ogaadeenku. Kismaayo waxaa degi jiray Mareexaan, Biyamaaloo dira, iyo waxaa degi jiray iyo Hawiye. Hawiye bay tahaystay Kismaayo. Horta Kismaayadan dal kuu sheegaa, daw waa baaskeel. Kismaayo waa baaskeel, dad yaroo dalaangaabaa degan. Ogaadeenba waritaa Hawiye haystay 20 sannadood ka hor. Hawiye haystay, wallah Hawiya meesha gabageedaba daagta haystay. Ogaadeenka iyo waxaan o dhan ku leynayo, midba meel geeyay. Hawiye markuu dagay dib u noqday, Hawiye qoryihii dhigay bay imika yimaadeen. Hawiye markuu joogay, markuu Hawiye joogay, Habar Gidir meesha joogtay, Habar Gidir daa haysatay ilaan 10 sannadood ka hor bay ahayd oo Habar Gidir baa de meesha haysatay. Ogaadeenka arkaan way wasi jireen, kuwan kale de way carareen oo waxay qabteen iima iyo salaadaha shanta meesha ku haasnaa, Garbahaar iyo dameelahaasay geeyeen. Raggii Habar Gidir qoryaha ma dhigeen wallahi. Habar waa Habar Gidir keliyaate, waa Habar Gidir oo keliyaata weeye. Wallaahi oo bilaahi, Abgal waa dameer weeye, Abgal waa dameer. Habar Gidir hadduu raaci lahaa meelahan dhowbayda soo istaagi lahayeen. Wallah, wallaahi meelahan dhowbay soo istaagi lahayeen. Xadka Somaliland iyo Puntland iyo waxa la isku haystay deman lahaayeen. Wallah Habar Gidir oo keliya taa waxay ka soo meermeeratay, kusoo weysweysatay Kismaayo, Baydhabana way tagtay oo jareertii bay ka qaaday. Xaggan waxay timi Gaalkacyo, Muqdishona dee way qabsatay, Abgaal bay haaf ka qaaday. Ay afartaaba iyaga dee ka dagaalamayay. Baydhabay dee ku tukadeen, Kismaayo dee ku tukadeen. Waa kuwan baashii xitaa yimi Gaalkacyo ku tukaday. Muqdisho may degi jirin Habar Gidirtu, weligood may degin, weligood may degin Habar Gidir. Habar Gidir may degi jirin meesha. Abgaal baa iska degnaa iyo ummadda kale de Soomaalida. Guryaheeni xitaa Isaaqoo dee Habar Gidir baa haysato dee degan imika. Wallah magaalooyinkeenii Habar Gidir baa degan. Degmadeenii la odhan jiray degmada Hodan, degmada dee Isaaqu lahaa, ina guryo dee Isaaq oo dhan lahaa, Habar Gidir baa imika dacada dheer dee kala soo baxda. Ugaadeenku waa imika waa bacda Nabi weeye. Dee Ogaadeenku waa bacdal Siyaad Barre. Siyaad Barre ma dhacay. Ogaadeenkii baa waxay siraa Newt Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka aad la joogtiin waxba idama siinayaane. Soomaalida hadda dhex gala, horta Soomaalida hadda shaxaada oo dhulka Soomaalida hadda qabsada oo dhuxusha guba oo geedaha guba oo istul fulfuula dee sida ciyaalka yarara dee istul fulfuula qoryaha xagga u jejeediya. Warya, warya, bal yara dagaalama. Al-Shabaab lama dagaalamo, dowladda Soomaaliya lama dagaalamo, Kenyaatiga gumayste ee haysta dila lama dagaalamo, Etoobiyaanka lama dagaalamo. Yara dagaalama markaa weeyo. Naadha Sureerey, Sureerey, dee liftu ciladaasay leedahay. Sureerey walaalo, liftu ciladaasay leedahay. Shalay baan Sureeray dee soo qabto, wadigaa maanta dee soo qoystay. Isoo qaba warya, isoo qaba warya, isoo qaba warya. Soo dhaaro Sureeray, or carruurtaada dee haarka may oo guriga ku noqo. Sureeray ku ducaynay. Waar shalay baan soo qabtay ilataa walaalaha dee shalay baan soo qabtay, wataa way soo milqsanaysaa. Isoo qaba warya, isoo qaba. Liftu waa macaan, soo maa? Waa macaan. Baashan waa lagu waashaa walaalahay, dee dib u noqo, dib u noqo, waa lagu waashaa baashan, waa danaa ku waalanay timaa yimi maanta annagoo timo halka halkana jooga maanta lifta dee soo galnay. Dib u noqo walaal, aan ku ducaynay meesha yar ka dhigina waalad. Berigii horena odhan jiray, berigii horena odhan jiray ishaargareeya, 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 show ishaargareeya, show way waalaba, ishaargareeya, ishaargareeya, way waalay. Imiga ma leeyahay dee ishaargareeya. Qaar kale ogaadeen oo dameelaan ila ogaadeen kama dacaayaya, qaar kale oo dee ogaadeen kama dee la qaadaya, dee la dhex geliya. Ogaadeen ko dhan baa soo caayaya warya ee dhalay kale cari soo qaba wagaraas. Imiga ninka waala markuu Burco iyo meelaha joogo dee Hargeysayo, ninku markuu waala, markuu nin waala meelaha marmarayo waa la eriyadaa, ciyaalka eriyada, ciyaalku sii eryanayaan, ciyaalka dee kusi daraan, ciyaalka kale dee sii eriyada, ciyaalka kale dee sii eriyada, ciyaalka si marba qaar u eryanayaan buu waashaa. Anaa sheer gareynayna walaal, halkan daaye 150 Sureero kalaan haddii kala daw tegayna. Waan soo qabanaya Sureer, Sureer dega degacanta soo taago. Arseera wayna fiican, waa gob Sureer wallah. Sureere gacanta waa soo taago walaa dee ku yarto fiican ku tuftidee. War hablaha Soomaaliyeed anu waan ixtiraamaa hablaha Soomaaliyeed, hablo waa walaaladiin. No raggaa nigisaanta waaweyn baa necebay ee Soomaali Kurdishka, raggaa nigisaanta waaweyn le ee halkaa jooga ee Ogaadeenka iyo inoo jabiyey, Itoobiyaanka dee inoo jabiyey iyo Kenyaatigan da necebay anigu, laakiin dumarka Soomaaliyeed waan jeclaa, waa hableeni indeynina. Sureere walaal hadduu soo qaban kari waaye, bal soo dalbadee kamarada, soo invite gara walaal qaali, soo qabo walaal Sureere.
Tureere waa kamarada soo codso. Ilaaha Ogaadan xor ka dhig. War waan ducaynayaa, aamiin dhaha. Ilaaha Ogaadan xor ka dhig. Ilaahay ow maalin kasta inaan yaro kuukuuyo afta qarmuno aftada xaarkiisa aan iska maydhin inuu ku yidhaho Soomaali baan gumaystaa oo Soomaali baan haystaa. Ilaahay ow ciil baan ugu dhimaya. Ilaahu ragga xore. Ilaahu kuukuuyo xunoo dee afta qarmuno aftada xaarkooda iska soo maydhin, iska soo maydhin baariya habeen dumada Soomaaliyeed qaarada la dhacaysa oo Soomaalida gawaadhida ku guraysa oo Soomaalida meelaha geenaysa. Ilaahay waadna aragtaa, Ilaahay waadna aragtaa, Ilaahay waadna aragtaa. Daadaweyne waaxida ya Allah. Ilaahu Ogaadeenka xore. Ilaahu Etoobiya, Ilaahu kendhasaab, Ilaahu Etoobiya da kendhasaab. Ilaahu Cabdiilay jeelka ka soo daada miskiinkoodii. Ilaahayow ya Allah. War waxaniyo war waxan dad ma in loo duceeyo. Inagoo u ducayno maan, inagoo u ducayno ma haddaynu cayno in ku duganno maalin kasta aan ku duganno waxaanu samayna dama garanayna. Inagoo u ducayno maahane. Ilaahay adigaa weyno waaxideen raggaa dhulkoodii kaamamka la geliyey, ee dhulkoodii iyagoo joogo kaamam la geliyey, ee Wajeer kaamam dee looga sameeyey, ama Dheere kaamam dee looga sameeyey, ee dhulkoodii ay degan yihiin dee laga masaafurinayo, ee la qaadayo, ee Maraykanka la geynayo. Maraykanka hadda marka la geeyo dadka Maraykanka dee halkaa degan cadaanka hadda nagu soo dirayaan weylahaan cumro midhan dee bisadaa yar bisadaa dee dadka doos taagan. Donald Trump 90-ka dacays. Donald Trump waa saa weegay ku yidhi Soomaaliya dowlad male, booliis male, kala dambeyn male, waa meel isdhex yaacday, waa meel bilaa ilaaha. Dadkii o dhan baa yaabayba. Alla ceeb weynaayey, alla ceeb wey, alla magacii Soomaaliyeed, alla haya, alla Soomaaliya, alla waa leyrka adduunka. War dadka daaye oo dadka la nooshin caadi caadi ula noolaada oo caadi caadi dadka daw dhex fadhiya. Yurubtan Yurub ma soo gashiin, Yurub ma soo gashiin, waad baqdaan. Waxaad kaamkaasaad gashaan oo dalkiina dee lana kaga qaaday interview. Xaggaad qabanaysa? Xalay cunto ma cuntay? Shalay ma cashaysay? Haddaba wadhee waa Etoobiya dhexdeeda iyo Kenya dee dhexdeeda inta laisku xidho kabaha iyo loo geliya halkaa "Help me" bartaa waxaa lagu qoraa board, "Please can you help me?" Baa dhabarka gebigoodaba ee kaga wada qoran magaca Ilaah. Wallaahi airportkaa dee markaa laga dejiyo de meesha Maraykanka iyo meelahana Samtrail bay dee kusoo wada fuulaya. Qaartaa qudhe qaraa budhe qaraqaraa gudhe Soomaali Soomaali baale Soomaali Soomaali baale sudhaa budhaa gudhaa gudhaa gudhu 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 gudhu. What the fuck? Waxay Soomali waxay naga xasiduni urayaniyo magacii naga caareen. Siigaanta siigaantu dhashay. Siigaanta horta ma taqaanaan? Siigaanta horta ma taqaanaan? Waar Yurub wixii joogaa dee siigaanta da garanaye. Dad cadcadoo meelaha marmaro caagadaha biyaha dee laga cabaya waxaa da urursada dee maaragteen. Caagadaha biyaha dee laga cabada urursada meelaha wax kasta caagadan biyaha xitaa koranaya day si dama arago madmadoowo reer Indiyaanka dee Maraykanka oo kale. Waa kuwa magaca Ilaah wallaahi waa Soomaalida, Soomaalida waa kuwaas oo kale. Daarood gebigoodiba ya magaca Ilaahay waa kuwaasoo midhan weeye, waa waxaasoo midhan weeye, waa dadkaa weeye. Raggii Maraykanka degnaaye iminka meelaha maarata meelaha fardaa iyo cawlaha ma maarata meelaha nabara yar yar ku yaalaan ma waa waxaa weeye, waa dadkaa weeye, uraya weeye. Hadduu xishoonaya munala murmula, hadday xishoonayaan maynala murmi lahaayeen, hadday xishoonayaan maynala murmi lahaayeen. Ma inta meega dee soo qabsadaan baa nin Isaaqo xornimada Soomaaliba sanku neeflaba Soomaali bay ku faanaan. Soomaali baan ahaa, sanku neeflay kama sarreeyo. Soomaalaan ahaa, sanku neeflay kama sarreeyo. Haddaba Soomaalidaad ku faanaysid sanku neefleyda ugu horreeya dee xornimada qaatay baan anugu orya BGO hooyadaa dee ay kii ugu horreeya dee xornimo qaatay baan anagu ee saa u istaagay dee marsigaa shitay. Ay adna imikaasaa dee xornimo dee ay sugaysa ilaa imika maanta 2020-kii baa dee xornimo dee ay sugaysa oo qaarad dee lakugu sii bixiya tanya tanya wa inta halkaa iyo halkaa dee dhegad dee laga qabsado dado saas ku cunaya baa sariirta dee doos gashaa. War waa islaamina dhammaanteed. Qaatumo, xidigta Qaatumo waa ku salaamaya. Xidigta Qaatumo waxaa iska sito de meelaha dew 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 wareega bagacyadaa sita. Xidigta Khaatumo, inanka Khaatumo, islaanta Khaatumo, meelaha waxaa sita waxaa wareega AK 47 baan saaxib kuwada hadlayna. You do you understand? AK 47 AK qoryahana sidatiin hadday sul fuulfuulaysin dee nolo kaalay annaga anu kuwayga dee tijaabina dee banaan dhacayaan dee in kale annagu cidda ka yata qoryaha dee ku tijaabina. Hadda idinka Daarooda waa idinka walaa Samaroonta halkaas dee iska fadhidaa way iska aamusantay. Berigan soo gallay baan Kun iyo wax ka dilay dee iyagoo halkaas dee iska fadhiyaan, halkaas dee iska fadhiyaan. Idinkuna halkan waa soo carartaan dee, maalin kasta waa soo carartaan. Daaroodkii baa harinoo geeyo qoryaha dee ku jaabina barbaaqood dee dhacayaan be. Aniga isoo gabo oo markaa sureeray. Marka maxaad ii sheegaysa? War naa naga tug, na soo qaban lahayne. Maxaad noo sheegi markaa dan soo qabano? Maxaad noo sheegi? Raggiina baad aragtaan dee saan u gelayne. Ey, adoo qof dumaraa waa taybe. War waxaan dumar baan marayaan soo qabto. War waxaan raggoodii meeyey, waxaan raggoodii meeyey, waxaan raggoodii meeyey. War waxay hablaha nagu soo daysay, naclaa idinku taale sii jeed iyo dee soo jeed be. Waxay hablaha dee nagu soo daysay. War hablaha guriga ku celiye. Hey hey, hunaday, war hunaday, hablaha guriga lagu celiyo. Hey, war yaa hablaha waan saamaya. Anu hablaha xukuma idhaho. Hablaha way saamaya, hablaha way saamaya dee.
Halo.
Waa tana way saam. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Dee ayayo, anigu lama hadlayn dee islaamee. Maxaa ku waalay adigu? Dee raggaan kusaysan dee.
Ayeeyo maahan, adaa i dhali karay, ka waran.
Ayo, inaad soo dhow, soo dhow, inaad qurxay.
Rabii waa dhow, honaa ogaadeyna may.
Ya.
An ogaadeen may balaha ku dhacday kowdhi.
Maasha Allah, beled bala ku dhacdo.
Anu naag laandheero arabaa ahay kowdhi.
Araba?
Haa.
Arabkan carabkan muxuu ahaa?
Maxaa kugu dhacday?
Naara ma tidi.
Arabka wuu baaba'ay.
Sheegadaas magaca Ilahay inaad Arab ahayn, waa arabkan carabka.
Wallahi inaana sheegatay ahayn, waxaan ku anu ka laandheeray Hargeysiya meel walbaaba.
Fariida daa waa ku soco waaye, bal ku soco waaye, waxaa xidhaynaa waar madaxdii baad.
Waxaan ku leeyahay niyaho ogaadeen xaggan ii dhigay, waxaa kibray samaroonaa kibray nacalaaboodkuyaa mogtahay.
Samaroon.
Way kibreen, waxay ku leeyahay Awdal ana kaalmo hooyadood baa le Awdal nacalaa iyo xafajada ku taal.
War arabka magacsane Haye, maxaa tiri? Samaroon baa ma yaro jaleecna ila waa kuwa jaleecada soo jiidan ogida, ma yaro jaleecana wallahi, jaleecada waan soo jiidan oginay markiiba dee anagoo Boorma dee dhex taagan waan soo arkaynaa. Mayn jaro jaleecna.
Hala waso Hala waso, hala waso. Nin waxaa soo baxa la dhaho boq, muxuu dhahaa horta? Waxbuu sheeg sheega balaayo xun oo fanaxa
Naa waxaa ka xuna dee candhada weyn la dumarka caaya, naa waxaas wax laga hadla maaha.
War waxa kuu shalay waxay sheeganayeen ana kaalay dheheen Awdal hooyadood maale Awdal. War inaa looga sugaa haddii ka anaa imaanaya
Yaa Awdal haye kaale walaal, meed ku haysata adugu Awdal? Awdal oo dhulkoodii.
Ma yeelan karaan, see ku yeesheen iyagoo martiis waa waalayaan miya? Shalay waxaa laga hayay.
Waa markaa waxaad moodaysaa waxaan inaan isku haysano, inaan inagu meesha dee noo meesha keenayo dee noo shaqeeyo aan dalkaas ka joogaan.
Ana calaa boodkuya uunada hadday joogi waayaan, walahi waa wasaya. Anaa inta u imaada madaxa xabad ka saar, garacda garacda dhashay.
Waayo kaa suurtooda Gabadh arabaato, gabadh arabaato, anagu laba hablood oo kale iyo toda arabaan daw diraynaa baad dee Samaroon.
Way kibreen. Wallahi naag Arab ah, Arab Arab dhalay oo cid kale meel kasoo gelina, saasaa u gubanayaama ku dhaha. Waa aabood baan ku wasaya hadday joogi waayaan garaacda.
Okay, waaye, waan ku salaameynaa inaad.
Waan ku salaamayaa. Gabadhan la yidhaahdo maxaa la dhahaa Sahre Halgan, habar xun oo sharmuuta caayaysi, nin xun oo majeerteen oo aabihii hoosena uu caayay, wina baalaha kasoo riftay.
Marxaba, haye inaad.
Haye, waan ku salaama.
Sidoo kale inaad qurxaye Fariid walle wallahi waa fariid, waa fariid wallahi, waa fariid, waa fariid wallahi. Hortuulan tagana soo qabtay, waa bal hablaha soo qabo, bal hablaha soo qonaya, habluhu de waxay yidhahdaan aanu eegno hablaha ummadda Soomaaliyeed baan inta soo qonaysa maanta. Salaamu calaykum walaal, asalaamu calaykum, soo dhowo walaal qaali. Walaalo, dooda ma la socotay? Hallow, duca qabtoy.
Halo, waa ku maqlayaa Ilyas. Ima maqlaysid?
Si fiican ma ku maqlaya, duca qabtay, dooda ma la socotay?
Si fiican baan ula socday.
Maxaad ku daraysaa walaalo?
War Ilyaasow, Anigu horta waxaan bartay 12-kii markay dirgaxda hayeen.
Good. Gebigoodaba.
Ma dadkii duurka ku jiray baa hadda is sheeganaya Soomaali?
Dadka duurka ku jiray baa aana Soomaali baanu leenahay. Dirgaxdaas 2020-kii la bartay de gebigoodaba ayaan hadda Soomaali baanu nahay imika.
War 2012-kii buu Cabdi Iley soo saaray, welibay dirgaxda hayeen.
Oyna qur-aan ka sii daynin meeshooda rabadaankii dirgaxda hayaane.
Qur-aanka ma yaqaanaan soo maaha?
War horta wax isku dhaama Ku dheh.
Qur-aan ma yaqaanaan, qulwala ay khaldaan shiiqa male.
Warda waa Cawaan reerku aan dhar xidhan oo duurka ku jirayay ma duurka ma dad duurka ku jirayay baa qur-aan garanaya.
Taa wixii baa iminka ummadda Soomaaliyeed dee isku dirayo dadka Soomaaliyeed dee kala fataalaya makhnuuda dadka Soomaaliyeed dee saa udhexooda baraya.
War waxaan horta daaroodku isma dhaanto iyo dhasheedii weeye, isma dhaanto iyo dhasheedii baan anigu u aqaanaa, dadkan maba aqaanba moogta.
Ilaahay naga dambi dhaaf.
Allihii waxay ka samaysan yihiin ma aqaan, waxay intaa waxay ku daba dhegan yihiin walaa ka hore marsan bay ka xun yihiin.
Waa Carab, waa Carab weeye dadkan, waa Carab. Adigu markaa horta yaa tahay? Adigu ma duriyadaas tahay?
Anigu duriyadda ma iyo reer Jabuuti baan ahay, Ciise.
Reer Jabuuti Ciisa tahay?
Haa.
Fariid baa tahay, mwah baanu ku leenahay, waa walaalkayga baa tahay, dir baa tahay. Waxaan fadaraha waad la yaabtay ee cawaankaasoo maaha.
War waa cilaash dadkani caalamka la socdaan. Siyaasiyiinta la socda caalamka ku soo baxa.
Jabuuti markaa ma idin yimaadaan? Anagu baag qaadan dee ku bedelana, baag qaadan dee ku bedelana. Qofka ogaadeenka baag qaada dee lagu bedesha wallah de baag qaada.
Maxaa loo bedilan waa dadka dhulkoogii baa xoreysay Kismaayada ay sheegayaan iyo Itoobiya.
Waa codkaa googo'aya, khadkaa kaa yar xunaa, waan ku salaamayna.
Labada soo xoreysanaa horta.
Duca qabtay, codka kaa xun, khadkaa googo'aye.
Isoo xareeya intaa xornimo haysee.
Walaalo, walaalo, Khadka walaal kaa xun, walaal macaan, codkaagu googo'aya.
Yaa walaal. Haa, khadkayga culus xoogaa.
Ha, khadkaa dee kaa culus.
Wacalaykum asalaam.
Waa calaykum salaam waayo walaal, haye.
Aad baa kuu salaamaya, Ilyaasow.
Sidoo kale walaal, anoo ku salaamay qurxay, haye. Bootiya aniga i bootiya banana. Ey muno brawane, waa ku salaamay. Sureer Sureer, this is time Sureer, waa timekii Sureer imika, timekii Sureer weeye imika, waa timekii Sureer. Sureer waa timekaagii dugsiga walaal.
Ku salaamay sababtaa.
Waa kaa qaaday walaal, maasha Allah, sharabaadaaba sida taabo wadaad baa watay.
Oo hadda salaad subaxi.
Yaa walaal.
Haddaan salaad subaxi tukaday.
Maasha Allah walaal, maasha Allah, Ilaahay walaal daa kugu wado. De anigu dumarka Soomaaliyeed anigu waxaan ku dhahaa badda ma garanaye, ama annaga nacay ama yaki cay daanu rido baasha.
Adiga caawa dhan wixii islaan ogaadeena caayaye, maxaad wiilka
Ku soco, ku soco, annaga nacay, wallahi wallahi kugu dhigi maayo nacay, waan ku dhegeysanayna, waan ku ixtiraamayna.
Warmaynayo haddaan salaad ka baxay caytabi maaye, laakiin waxaan ku yidhi ma taqaanaa?
Sax, Fariid.
Maxaan ku idhahdaa, kuna caayi maayo, waalid baad igu beegan tahay, anigu inuu afku iqaloocdo ma rabee.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay oo ku barakeeyo carruurta, Ilaahay ku barakeeyo dadku carruur ma lidaan aan duceeye.
Waa leeyahay Nicimo Buura ka waran horta, ma furtay baryaha?
Anaa buro aniga furay wani yariyay dee marka dhali weydo calaa beed ku yahay. Aan ku duceey, Ilaahu carruurta ku barakeeyo, Ilaahu carruurta ku barakeeyo, Ilaahu xaajigu si fiican kugu ruqaansado, ku soco, Ilaahay idin barakeeyo adii xaajiga carruurta.
Ku yidhi aniga ayeeday waxay bari jirtay, ma taqaanaa?
Haye.
Reerka la yidhaahdo Isaaq way waxaan ku abtirsanyaha ay bari jirtay, waxay bari jirtay muxuu ahaa Sheekh
Shaactaro soo dhawo, waa ku salaamay. Haye, eedda ku soo qabanay Faysay, haye, ku soco.
Sheekh Isxaaq binu Axmed binu Hebel binu Haashim, adigu abtirsanyaha say u wadaayay Carab bay gelin jirtay, ma garatay?
Haye.
Waxay ii sheegi jirtay in Daarood iyo Sheekh Isaaq laba ilma habreed ahaan jireen. Waka goormaa baasoo Dir iyo Hawiye ku biirteen? Balaa inagu dhacday marba ma adigu marba ma ID baad qaadanaysaa mise casriga cusub bay ka mid tahay?
Okay. Annagu haddaanan dir ahayn, way aan u qaatay 64 xildhibaan oo dire dowladda Soomaaliya.
Dee maya, taas waxba igama gelin, laakiin weligeed waxaan ku aqaanay Sheekh Isxaaqa hebelow binu Axmed binu hebel, adigoo nebiga ku abtirsadeen.
Ha, anaa kuu sheegaya, taasi waxa weeye annagu Isaaq baanu nahay, laandheeraan noqonnay, wixii kaloo dhan baan ka dhex baxnay, waanu kibirnay, annagaa kibirnay deme, annagaa kibirnay. Iminka Ciisaanu eeg, iminka eeg, mid baan kuu sheegaya, Ciise, Samaroon, odaygii Saaq, saddexdaaba meydkoodu wuxuu ku wada aasan yahay gobolka Sanaag, waana taqaanaa. Bal adigu waxaad ii keentaa odaygii Ugaadeen iyo odaygii Majeerteen iyo odaygii Harti, saddexdaa nin meelay ku wada aasan yihiin dee keenta ma jirto. Ma fahanti?
War waxaad dee idinkaa berigaad idinkaa qasheena, idinkaa intaa qalateen meelaha ku awdeen maanaga.
Eeg, aniga awoowaday baa meel ku wada haasan, awoowaday baa meel ku wada haasan, xabaalahoodii baan tagaa, waan soo siyaartaa. Adigana awowyadiin meelay ku haasan yihiin de ma taqaanidiin. Haddana walaalaha nayba haddana ku tiraadaan haye baan ku dadka ma xanaaqno. Maxaad annaga noogu xanaaqaysan markaa?
Maxaan ku idhaahdaaye, sida aad saad maaragtay halkaa iyo Nebiga calayhi salaam u geli jirteen, hadda Hawiye waa dee bilaa meesha geel baa ku aasan.
Daaroodka Caraba, Daaroodka Carab kala annagu anaga daga soo noqonay markaan reerka Nebiga sheegateenba. Maxaan fita madmadow la din reerka Nebiga sheeganaya oon la yaabnaybe. Carab baanu, Yaman baanu ka nimi iyo marna geed baan saarnayn baad tirahdaan. Bal taariikhdii Nebiga Soomaalida wuxuu taa ku waalatay, mar geed baanu saarnaa, waxaa laga soo rogay Ir Samaalaa, geed laga soo rogay. Marna waxaad leedihin Yaman baanu ka nimi. Wax allaale bal imiga ba geed baa laga soo rogay in adeeray mise Yaman ka timaatay?
Dee may anagu walaa at least geedka iyaga aanu qabsanaa ku dheganaa, moogtahay? Idinku waa maxay?
Geed baa saarnayd oo inta laga soo rogay, soo ma?
Geel iyo buur meena ka soo reer garan geed wixii aanu sheegnay baanu ku dheganaa, anagu waxba iskama aana bedel, maxay dana?
Waayo qofka marka la qabtay xaare ma dhuus. Markii laydin qabtay baad raadeen geed baanu saarneen, geed baan saarneen, wallahi walaalina daaye. Waan idin abtaan idin eeg, annagu abtaan idin. Midda kale, beenta sheegtiin waxaa ka mid ah, beenta sheegtiin waxaa ka mid ah islaan Araba waxay dhashay dee Dhulbahanta. Bal beenta sheegaysin eeg oo dee walaalaya, bal beenta sheegaysin eeg.
Dee waaye, bal islaantana dhashay noo sheeg, maadaa islaanta naga dhalay waaye, noo sheeg bal islaanta.
Ayaa idin dhalay? Cid idin dhashay bad dee magarayne, bad hadda ka soo baxdeen.
Dee wixii adigu kaale, islaantana dhashay ma nagu haysataa, kaale?
Dee ma waa beersee laydin dhali karaa? Arab waa ummad waantay. Arab Isaaqu ku dhex jira Arab.
Dee haay, laakiin islaan Carabaa Dhulbahanta dhashay, haa, maxaa loogu diiday adigu?
Calaa kulli xaal, haddaad leediin Carab ma nihin, annaguna Carab ma nihin. Carabnimadii waa la isku fahmay, dad walaalaa bay nahay. Haddaad taa aaminsantihin Carab ma nihin.
Wallahi dee horta carabnimadu abtirsiyaa waa marba meesha Ilaahay kaa dhaliyo, moogta? Waxaad adigu iska dhigi kartid maaha.
Laakiin annagu Carab ma nihin, annagu Carab ma nihin, Soomaali baanu nahay, rag Isaaqaanu nahay, halkaasaan degnaa. Taftiirtayduna waxay dib ugu noqonaysaa Dir, kadibna Ir Samaalaan de noqonayna waka halkaasaan de anagu de sii gelayna. Laakiin idinku Daarood, markaad Daarood taagantihin, cid kale aad ku dhegaysaan dama jirto, Soomaali kale walaalin laha dama jirto, moogta?
Ma anagaasoo walaal kale, ma anaga idinkoo weligin, ma idinkaa walaal kale haysteen? 91-kii baad baqdeenoo markaasaad Caydiid istiraadeen, bal inuu xoogaa halkaas Caydiid baa dabada la gasheen. Dirtaba 91-kii baa laydinku daro, laydin qarameeyey, sida hadda Xamdi Kalkacal loo qarameeya, idinkaba 91-kii baa laydin qarameeyey, balaa idinku dhici weyde.
91 annaga cidna qaramaysay, annaga waa 90 qaram, cidna qaramaysay de ma jirto. Dowladdii Siyaad Barana de sidaan ula dagaalanay waad ogeed, sida raggaan ula dagaalanay annagoo shacaba iyagona diyaarada wataan baan ayaanu ka adkaanay. Alxamdulilah, maanta Ilaahay baa la waay, rag Soomaaliyeed baanu. Ragga kaliya tee Daarood intay u tageen soo xoreeyey waa annaga ku Habar Jeclaa iyo Hawiye oo Muqdisho ka yimi. Laakiin Daarood maalin kaliya dad ummadda Soomaaliyeed de uma dagaalamin, moogta? Laakiin annagu waa idin dagaalanay, annagu waa idin xoreyna.
War waa ku mahadsantihiin dee, maadaam maxaad Soomaali noola tihiin, waxaan ku eray
Sax.
Aydiga iga saaro, calaa kulli xaal 91 kiiba Hawiye.
Waa ku soo qabanayaa Faa'isaay, Faa'isaa ku jawaabaysaa. Islaantii Faa'iisay eedaday baa xanaaqday, wax tiri islaantan daa u jawaabaya dee ku saar. Waa islaan weeye Hawiyaa, waa islaan Hawiyaa iyo Habar Gidir weeye, Habar Gidir. Abgaal baad barateen ood ka carartaan, waa Habar Gidir weeye, sax.
Habargida wallahi bilaa waa niman raga, Ilaah baan ku dhaartee.
Habar Gidir, Habar Gidir, wallahi Soomaali caadiya, wallahi Soomaali caadiya, wallahi wax qola oo dee Soomaali ma.
Waa fariido, Ilaah baan ku dhaartay, nimankaas waa fariido. Waxaan ku eray
Inaad
wax kalaan rabo inaan ku weydiiyo. Oh ya, arrintan maxaan ku eray, nimankan Ogaadeenka meeshaan dee muxuu ahaaye lagu gumaysto.
Good.
Horta waa arrin dadkaasi gumaysi way ku jiraan, laakiin walaal eeg, markaad lahayd maanta markaad soo dad badan baa waxay leeyihin Ogaadeen waa Etoobiyaan, waa Etoobiyaan. Ilyaas, wuxuu ku weydiinaya, haddii maanta xoola lagaa dhaco oo xoolaha nin kale meel kale ku haysto, weli xoolahaas oo xoolahaagi maaha?
Waa xoolahaagi, haa, waa deen kaa maqan. Laakiin mar baynu u dagaalanay, markaan u dagaalanayna iyo kumay dagaalamin. Annaka Itoobiyaanka noo yimaadeen Hargeysa iyo Wajaale iyo diyaarad bay dee nagu duqeeyeen. 1 milyan oo Isaaqaa dhintay.
Dib uma dagaalamayna annagu. Waxaanu leenahay war raggaas halkaa dee isma degnaa, alla degnaadaan ama is xoreeyaan ama is xoreen, iyaga u taalla. Laakiin anigu xor baan dee halkaan jooga, miyana ku xirsanayn.
Dee xor waxaad u tahay, iyaguna Itoobiyaankii bay xuduudkii bay degan yihiin oo waa albaabkii kaaga aadana, adiguna
Yaa soo guureen, soo guureen.
Dee ma Amxaaradu markay istiraahdo jiiro Soomaalida kale soo laabo, Ogaadeenka way dhammayn la'dahayba, dee Ogaadeenkay ka dhammaan la'dahay moogte. Marka fahanka
Maxay ka dhamaysa? Ma Ogaadeen baa dee la dagaalamaa ee Maxaaro? Ma Ogaadeen baa dee la dagaalama? 60 sannadood bay keynta ku jireen oo dee tuulo may qabsane. Waxay Ogaadeen ka aniga faaninaysaa. 60 sano, 60 sannadood bay keynta ku jireen, hal tuulo dee may qabsan, tuulo keliya taa ONLF dee may qabsan oo lamay wareegin.
Xagee ka qabsanaysa nin walaalkii lugta goynaya?
Marka maxaa anigu aslan baan ahaa, waan jabahdeeyey, 10 sannadood gudahood baan dalkayga da ku xaraysto, iyo kaloo 60 sannadood bay tuulo xoreen. War waxaan ma dagaalamaan, waxaan baqayaan waddanka inta iska wareegeen.
Dee walaal, waxaysan u xoreyneen mataqaanaa dadkan waxaan wey reerkan jaajuusnimada iyo qurunkaa ku badan, waxa wey nimankan.
Haa, iyakaa wixii jaajuusaya, iyakaa wixii saa marba fajiis ku xidhxidhaya, iswaalaya.
War maxaan ku idhahdaa, markii ONLF nimanka xasuuqay, Ogaadeen kale unbaa xasuuqay, Amxaara ma xasuuqay. War nimankaa jaajuusin weeye, iga daaqashin weeye, wax loo hiliyo maahe.
Anagu baan qaadaamaan dee ku bedelanaa dee markay Hargeysa yimaadaan dee naabtida sureere waa ku salaamaya islaanta Habar Gidirna aan soo qabto aan kusoo gabagabeeyo.
Haye haye, igu salaan gabadha Habargeda, khayr baa kuu rajeeyay.
Sidoo kale in adeertay aad baan ku salaamayaa dasweer. Ay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka intay soo gaadhay barta aad nagala socotaan waxa weeye waa TV-ga Eliyaas Buraayo Nimca Buuro. Soo adulinka waxyaaba badan dee idin sheegi doontaa. Soo taago gacanta eedu Faysay, soo taagay eedu Faysay gacanta. War lifetan oo kale beri horaaba dee ugu dambeysay bay. Lifetan maanta hosraadka adduunka daysane 2 saacadood dan baa hadhay. War Faysameeda helow Ogaadeeka waxaa dego dhan Ciisa ka dagaalamaa dee Etoobiya, waa runtaa, waa loogiye. Alcagdheeriya haddana calanka Somaliland musita. War waxaan muxuu cagdheeriysta? Yallahu calaykum eedow.
Asalaamu calaykum eedo, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Aad aan eedda ku salaamay, macaan ku siiyo eedda no.
Salaantii gobta eedo, salaantii waybana daahisaba, naagtan indoon bay ahayd. Teeda kale age crisis age crisisna waa qabtay, waxay ku leedahay gabar yar baan ahay, sideedoo kalena waa usoo fariisatay fadhiga islaamaha laga yaqaanaa.
Nindoon Waana Habar Gidir way cadaabeeye, ku soco.
Marka horta meel baan ka saxaya. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Bacdal salaan, waxa weeye meeshaan kaftan qurux badan baa ka dhacay, laba wiil baa kaftantay. Waxaan dhihi lahaa kiiskaasa la iska xiro. Gobonimaduna waa sidaas weeye.
Waan kabtan wadda kabtanka dee u dhamaaday, waan wax kala cusub baynu ka hadlayna.
Aad iyo aad, gobonimaduna waa taas weeye. Isaaqna dee idinku hadda maanta Somaliland ee dowlad baa tihiin. Reerka la yidhaahdo Ogaadeenna hadda waa reerka kaliyahoo Etoobiya iyo naga celiya oo noo dagaalama. Taasi taas wey. Gabadhii haddaan rabaa mid inaan ka saxo. Midaan ka saxayaa waxay tahay, waxay tiri ma sidii waxaa laydin qarameynhayaa bay tiri qofta la yidhaahdo Xamdi Kalkacal. Xamdi Kalkacal eedda ha lagugu dhaarto, waa naag Hawiyaah, waa naag Gargaarta Hawiyaah, waa naag laandheeraa weeye. Hawiyana wax ma qarameeyo, waa u dhashaa.
Maasha Allah.
Marka qofka dhalashadiisa
Anu gabadha Habar Jeclaan ka dhigi lahaa, Habar Jeclaan dee ka dhigi lahaa, Habar Jeclaan ku dhexdhalaatay, Habar Jeclaan kusoo baratay, Habar Jeclaan dowliga dee dhex joogtay, oo qof fiican weeyo goba.
Haa, annagu waxa weeye qabyaaladda iyo qurunka iyo waxaasaanan garanaynin. Haddaan Hawiye nahay, dad civilized oo ilbaxaa nahay. Ma aragtay, haddana time baan ku xisaabtanaa, 2021ka lagu jiraa. Waxaan rabnaa East Africa oo dhan inaan isku keeno. So sidaa darteed ha loogu dhaarto gabadhu inay naag Hawiyaa tahay. Yay naga caayin gabadha, yay naga maagin. Weliba waa naag Gargaarta Hawiyaa, weliba waa naag curadkii oo Maxamed Gargaarta, annagay curad nootay, xaashaa kulula. Marka Xamdi sheegata maahana, waa dhalad weeye. Taasna taas weeye. Waxaan kaloo sheegahayaa, fuck off man, idiot. Nin waalan baaba igu soo qaadqaadaba. Waryaa, aniga imaba taqaanid.
Waa Soomaalida dee wada waalataan maranaya, dee meelaas kama maraysa.
Marka waxaan sheegayaa eedo, Anas baa wuxuu yidhi Hawiye waa keen. War Anasoo, horta anigu maanta idinkaa kaftamahayo oo Isaaq iyo Daarood labaduba labadeedii garab baa tin oo idima kala dhexgalayo, inkastoo dee maxay ahayd tahay haddii Alla ku yidhaahdo ma aragtay ee aad kaftamayseen, laakiin taariikhda Hawiye leeyahay yaan la xaqirin oo beenna laka sheegin. Annagu waddanka waa nala kugu yimid, gabayadii baa weli qoyan, ma og tahay, oo la yidhi
Aad weyn taa waa la hubaa Hawiye inuu yahay reerkii dee dalka dal ugu yimi. Dee xaggiinaasaa dal idinku yimi.
Haa, Annaga dalkan dalka
Xaggiina eedo dee xaggiina ilaa annaga xaggaygan dee annaga waa lagu yimi.
Aad iyo aad. Marka awoogay Alxaag Daarood markuu yimid
Abtiyaasha unba badda ka yimid dee. Abtiyaasha unba marna yidhaha baddaan ka nimi, marna yidhaha geed baan saarnay.
Marka awoogay aniga oday kasta waxa weeyaan oo Soomaaliyeed oo dhintay ciduu raba ha noqdo waa awoogay. Marka odayga awoogay Daarood ahaa.
Ha, waa awowgeen, waa awowgeen. Ha, marka kaftaga hadda laga baxo waa ka awowgeen.
Rag Waa markii geedka laga soo dejinahayay gabay baa jiray oo la tiriyo, adeerkay tiriyo ahaa: raggii dumarka loo guuriyo daraja loo yeelay, wardayeer sidiisii raggii duurka laga keenay, isku dereeda kala derida dad isqaniinsiinta. Gabaygii marka ma sii dhammaystiri karo. Wardhoobadiina aqoonyan geed kale idinka keenay, Hawiyaa dhulka ugu nimid iyo Etoobiya aan ka keenay, manacnacdaa soojiya. Meeshaa naaga uma sheekaynaysaan. Soomaaliya way istaqaanaa, qolo kastana taariikh bay leedahay. Marka yaan taariikhda been laga sheegin. Idinkuna Soomaaliya mid baa idiin sheegaya, Ogaadeen hadduusan kililka shanaad naga jirin, duhurka ayagoo lugeynaya noo imaan lahaayeen. Ona lafta love and respect wayna usoo wada tuurtaan. Beesha dee Somalilandna idinkana waxaan idin leeyahay, warnimahu idinku qaran baa hadda noqoteen, dowlad dhigaheedii taagihii baad noqoteen, hab dowladeed waa inaad u wada hadashaan. Marka gabadhii haddana ma aragtay dee waada fahmin.
Gabadha halkan, gabadha halkan eedo sidata Amran Cabdillaahi waxay ku tiri walaala xishood. Ma garanayo waxaad ku xishoonaysa inaad samaysay.
Naagahaas adiga ma fahmaysid miya? Fiiri horta, naag naag ku tiraa xishood haddaa aragtid waa nin raadis halkaasay waxay Exactly, halkaasay waxay rabtaa inay nimanku yidhaahdaan qoftaani waa edabley tradition, moogtahay waa naag khatara oo gabar edab leh oo edab haddaad leedahay gurigaagaad joogtaa, anugu dhar la-aan ma ihi magaaladan maraya.
Waa nin raagiste. Waa nooca isqaawiyaa dhow talaada marka luuqa dee loo galana.
Aad iyo aad. Habarta weliba habarta weliba maanta waa u sheeg Habarta maanta weliba waa laandheeraynaysaa, neeggaasay wadataa, shaqay u socotaa, waa lugeynaysaa.
Saan ma rabtaa, saan may rabtaa yidhaahda dee dhabarka dee ragga tuso. Waa waryaa naag bay horta wallaahi waanta wadataa baleeg.
Marka habartu waa habar
War saanta jiin bay ciyaartaa, jiin bay ciyaartaa, naag bay sidataa, naag way saanta ka yidhahda daba sameeyada naag yaa daa sixrataa.
aad iyo aad. U sheeg habartu habar Daarooda ma ahan dhe, habar Isaaqana ma ahan, waa habar Hawiya oo habar Gidira oo gubeerna Sacad Siciida oo soldier ah ama soldier marka ama soldier eedo.
Habar habar Gidira. I'm sorry. Okay, Eedoy, waxaan ku weydiiyey horta Dhuusamareeb shirkaa ka dhacaya aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo markii koowaad ee Hawiye uu martigeliyo dad uu yidhaha balkaalaya waa tushanay soo ma meel magaaladiin meel damahay meel lagu shirayo lagu wada hadlayo waa imika magaalo idinku toos u leedihiin.
Maahan eedo, mar kastaa Hawiye fiiri fiiri caasimada Magaalada Muqdisho Hawiya iskale.
Waayo Muqdisho Hawiye waa iska kinsiinaa dama liidin Soomaaliya oo dhan baa leh.
Fiiri Muqdisho soo eedo, Muqdisho laguma lool Muqdisho laguma looltami karo, Hawiya iskale.
Muqdisho ma fahanteen? Ma fahanteen eedo? Midda kale Muqdisho dee dadka le dadka Muqdisho ee dale waxa weeye waa cadcad cadcad kale saad idinku adigu ee Habar Gidir baa tayo waa kan keera xasanada soo galay Habar Gidir, adigu ee Habar Gidir baa tayo waxaad wax ka timaadeen Gaalkacayo midiga Muqdisho ma degaba imika, laakiin dee lix degmaad ku leedihiin sideed iyo mooyo waxa laandheeraati.
Eedo Magaalada Muqdisho laguma looltami karo, lagumana kaftami karo. Magaalada Muqdisho waxaa weeye waxaa iskale reer la yiraahdo Hawiya iskale. Soomaali oo dhan baana annaga marti noo ah, marti shoorka iyo sharafta iyo karaamadana waa nala ku yaqaan.
Marka ma Habar Gidir, ma Habar Gidir iyo Abgaal yaale magaalada?
Fiiri, Hawiye oo dhan baa iskale maashaan xudunta dhegeyso.
Hawiye oo dhan ayaa naga danano imanayna dadka masaakiinta magaalada wada ka qaadeen dee Habar Gidir baa le magaalada.
Eedda dhegeyso.
Haddii Hawiye leeyahay Habar Gidir sii.
Raaxamar Eedda raaxamarkii waxaa ka sheekaynaysaa, annaga burtuqaal baan ka keennay, ma fahmaysaa?
Ya.
Laakiin annagu faanka ma naqaano.
Wadhii sababada waa garaac iminka kii Daaroodka wuxuu lahaa Hawiye wax laga keenay dilatariya, adna wax laga kuwii kale wax ka keenay Portugiis.
Dee Daaroodkana waaba soo dejinay. Fiiri, fiiri taariikh.
Soomaalida cid wax ogolo leeyahay ma jirto eedo ku soco.
Eedo, annagu Burtuqiis iyo Yemen iyay ka yimaadeen dadkan, annaga marti bay noo yihin, marti sharaf laha noqdeen. Magaaladan odaygii ma aragtay la dhihi jiray Mataan Cabdille oo Abgaal ahaa ku duugan, waxaa kale ku duugan Madar Hiraab, waxaa ku duugan odaygii Karinla Hawiye, waa qabuurtii Alxaag Xaaji Hawiye weeye. Marka annagu mar kastaa martina loo yahay, martida sanadkan kaliya nalooma noqon, Soomaaliya oo dhan baa marti noo ah, laakiin annagu faanka iyo
Okay, Hawiye marka dhulkayaga iyo guryahaygii goormaad inoo soo celinaysaan maadaama aad Muqdisho tahay annaga dhulkayaga iyo guryahayga goormaad noo soo celinaysaan?
Isaaqoo waxaad fiiri Fiiri horta Isaaqow, wax nool baa tihiin. Annagu Dirta cidda kaliya wuxuu ogolnahay waa idinka, waxaana idinkugu ogolnahay.
Amri Cabdillaahi ayo walaal, sorry.
Waxaana idin Waxaana reerka kaliya wuxuu ogolnahay horta dirta waa idinka, waxaana idinkugu ogolnahay niman nool oo wax samaystay oo wax dhisanayaa tihiin, ma fahmaysaa?
Haye, ku soco. Aadi horta Muqdisho imisa imika haddii imika imisa haddana ka siiseen dira saddex.
Wax kastaad leedihiin, wax kasta, meel kasta.
Saddex dira aanu leenahay, Daaroodna dee kuma jiro. Wallaahi billahi tara raggaa Daarood ku xaarteen. Inaad martiisiin bay ahaan lahayd.
Maya, maya, waa la siinayaa Daarood, qoot qootay ku helayaane. Anigu waa cidda waa filimaan socotee, filim bay noo soo dejinayaane, wayna helahayaan.
Laakiin eedo xaq ma tahay, xaq ma tahay iyo magaaladaadii iyo gurigaaga iyadoo la joogo oo marti lagu yahay in miiska da lagu fuulo, miiska sacabka da lagu qaraaco, la yidhaha Muqdisho xaqeeda da lama siinayo?
Eedda waxaa la yidhi horta jiljileecaas annagaa nala ka bartay. Annaga Hawiye haddaan nahay, waxaan nahay dad ilbaxa, dad biisaani ah, dad waxaan nahay aan ma aragtay qabyaalad iyo waxaas kala jeclayn. Marka teeda labaad waxaa isku ognahaa jirta Daarood annagu hadal kama celin karno, hadal iyo faan.
Sax.
Wax looma ogolaan karayo tanactanacdan iyo wax Hawiye wax u diidi kara oo meel ay leeyihiin Soomaaliya oo Ilaahay abuurta oo ku istaagi karaana ma jirto. Annaga meeshan Talyaani baa yidhi unadii bastaara duhurkii naga tegoo yaabay, Maraykan baa tegey, Bakistaantan idinku is arkininaa tegey. Waxaa weeye dhulkan Hawiye dhul uu leeyahay cidima taaban karto. Teeda labaad, magaalada Muqdisho reer la yidhaahdo haddii Alla ku yidhaahdo maaragtay Hawiya iskale, ciday doonaanba ha noqdeen, murana maba geli kartaba, laakiin marti waana loo noqon karaa. Ma fahantay? Muna waxay la yaaban tahay geedkii lasoo dejiyey.
Good.
Muna waa ciyaalka xaafadda. Naa Muna yaray, eedda horta waa ku salaam. Wararta Muna waa fariid, wallaahi bilaahi talaa maaldood way iga qoslisiisay.
Munayar waa Farid. Munayar Munayar xitaa ku taageertay habeenoo tawaa wadaadleena ku tawaa taageeray.
Qoota kugu tuuraysaa. Maya, maya. Muna yar waa fariid wey.
Qof fiican dee Munayar.
Marka laa Muna waxaan ka helayba jalaabiibkeeday wadataa.
Munayar laakiin siyaasadda bareedo, siyaasadda barte Munayar oo noo tababar dee siyaasadda iyo waxaasay rabtaa haddii inay ku biirto moogto.
War Muna waa Naag tababaran weeye, waa naag tababaran. Maalin dhawadeed dadka ka hadlaysay xoogaa Bishaaray la hadlaysay. Bishaaro waxaa arkay Sahar Qaatumo la joogtay, ilaa Sahar, ilaa Bishaaro Sahar Qaatumaa ka dhex qaylinaysa. Sahar Qaatumo waa mujaahid.
Xaqeygana la siiyey, wax xaqan iyo wax laga hadlayo waad la yaabtay.
Ha, lovely eedda, salaam sare, salaantii gobta maama. Marka waa xalaan waxaan arkay clip yara aan soo dhigto cashaa moogta. Naagaha Ingiriisku waxay ku xun yihiin, anigu naagaha eedda lama saaxiibo, khaasatan Daaroodka ma ujeedaa, waa balaayo meeshay ku jiraan. Hadday laba beri kula saaxiibta, ayadaa kaa dhex qaylinaysa. Maanta oo dhan bay waxay kugu guraysaa waxaa siriidhan hablaayaa la haystaa, maxaybaa la haystaa, ma fahanta, way kaa dhex qaylinaysaa.
Hebel loo doodo, hebel loo doodo, hebel saa la dhaho, hebel saa la dhaho, dadkoodina dooma doodayeen.
Ahaa, marka dadkoodana uma doodahayaan, because fiiri maanta dhan ah waxaa lagu sheegaya waxaan soconaynin oo bahalkii ah. Marka eedda macaan, dhammaantiin waan salaamayaa, meel buuq ahaan ku jiraa.
Haye de Sidoo kale annagana waan ku salaamayna, waa kasii baxa lahaaba, waa adoon ku ixtiraamaya eedo wax sameeyay dhulda eedo abiya Dhacdo waanu eedo waxaan ogay baalka meegaan ogay moogteed.
Qos qosalaan kuu hayaaye Ilyaasow. Aad iyo aad eedow, waagii waa xasuutaa meeshii isbitaalkii.
Oo ninkii baa yimi eedda, ninkii t inta hore ka wado. T T baa halkan joogay.
Titi ma halkaan soo galay? You must be joke. Titi halkaan ma imaan karo.
Allah Isagoo labistay caadi noqo, timiska xiiray magacayo, wallahi waa kutusi doonaa.
Eedda ilaah waa ku dhaashay, Titi tusma suldaankii dhammaa hadda meesha u dhammaatay.
Magaca Ilaahay waan kutusi doonaa dee sudaanku halkan bigala soo hadlaa oo warkay waxaas dee soo gudbiya, wallahi qof caadi uu noqday, suur dee suur isagoo ista maydhayo caadiya.
Maya, maskax badan baa ku jirta Titi, laakiin dhibaatada haysataa Aad iyo aad, aad iyo aad maskax badan baa ku jirta.
Maskax badan baa ku jirta.
Hadda dowladdiina waa hana qaaday.
Haye waaye caawan kusoo qabanaya eedo, caawan kusoo qabanaya baa aan ku diraya dee Facebookiisa.
Haye eedda macaan. Qabyaaladana ha la iska daayo, heshiiyana. Anasna waxaan leeyahay, war Anasow, waxaad kaligaa maanta meel ka xiiqda oo waxaa haysashee nin Habar Jeclaa haf ah, ma fahantay? Haf baa haf hesha.
Meelahaas ka xiiqaya ma soo nacnacday manayay madu aan anigu waan u dagaalamay eedo, laakiin isagu ogaadeen way Habar Jecel dee muu dagaalamay waa maya soo ma.
Haa. Haa, marka hafa, marka waxaan leeyahay calaa kulli xaal hafta hafta inay hesho waa loo baahan yahay.
Markaa waan salaamaya, anu waan salaamaya dee sultaanka waan salaamay, caam baan ahay buu dee gaala imaan waayeedii, caan baan ahay, caan baan war naagta caan ahay.
Wiil aad Maya, caan baana bishay islaanta bish.
Waa ku salaamayna eedo.
Hayeeda maca, asalaamu calaykum.
Hayeedo qurxaye dhawaataad bay saamayaa, taasina waxayd eedii bay ahayd. How maasha maanta baashan ku galgashay new life maanta ku galgasho. Raali noqda, raali noqda. Boos baa dee soo dhacday maalintii boos soo dhacdo, boos khaldan aan garan waayay. Maalintii soo dhacdo anu lifetan soo galaa, lifetan soo gala anigu dee boos khaldan dee soo gasho Lifetaasun baan da soo galaa, markaasun baan ka hadlaa un. Marka aad baa ii salaamaya dhammaantiin. Weligay naagma dubin. War waxaan magacaan sitaa waa nooc ma uraya, waxaan magacaan sitaa waa nooc ma uraya, wuxuu nin raga ahayn, Soomaaliga mu ahayn. War waa salaamaya dhammaantiin. Oo dee waxaan kaga tegay sidaa iyo nabadgelyo. Juice.